Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalih wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Qaala alimaam raximah llahu tacaala: baabu niyaaxati cala almeyit. Wuxuu baab yahay baroorashada loo baroortay muxuu ahay meydku inaysan bannaanayn, yani baabu annahyi can aniyaaxati cala almeyit buu sheekhu u jeedaa. Niyaaxaduna waa rafcu sawti wasuraakhi maca dikri maxaasini almeyit ayaa la yidhaahdaa. Akhbarana Muxamed bn Cabdilcala Asancaani qaala xadaana Khalid bn Xaarith Alhujaymi qaala xadaana Shucbat bn Alxajaaj can Qataada bni Dacaamata Asaduusi can Mutarif ibn Cabdillahi bn Shikhiir can Xakiim ibni Qays Atamiimi, wulida fii cahdi nabiyi. Xakiim ibni Qays Atamiimi xilliga suubanaha inuu dhashay baa rag badan tilmaameen, wadakar Ibnu Xibaan fii hiqaatihi, wakadalika Alcijliyu min hiqaati taabiciin weeye buu yidhi. Ama Adahabi isagu wuxuu yihi wuhiqa laa yucrafu, ninkan markuu inuu yahay saduuq baa xoog badan. Ana Qays bna Caasim, aabihii wey Xakiim bna Qays Atamiimi, ana Qays bna Caasim Alminqari qaala, wuxuu yihi saxaabigaas: laa tanuuxuu calaya faina rasuula allahi sala allahu caleyh wasalam lam yunax calayhi. Markuu dhimanaya saxaabiga Qays ibnu Caasim, xadiidkiisoo dheer oo laba saddex bogba ah, saddex bogba ka badan, waa inaga kusoo maray fii Aladab Almufrad lilimaam Albukhaari 953. Xadiis dheer buu ahaa, qiso dheer baa ku jirta. Nin xoolo badan oo geel iyo lo iyo ari badanba leh ayuu ahaa. Nabigu marka tilmaamay qaabka xoolihiisa u maamuli lahaa. Markuu saxaabigu marka dhimanhayay ayuu wiilashiisa iskugu yeedhay. Xakiimna Qays baa ka mid a, rag badan oo dhalay buu iskugu yeedhay. Marka dardaaran uu siiyey baa ka mid ah inaan loo ooyin. Wuxuu ihi: markaan dhinto ixabaala, xaggana yaan lai ooyin, xoolaha shaqaysta oo niman shaqaysta noqdo, waxaad kaga deeqtoomaysaan dadka gunta ah iyo lu'amada ayaad kaga deeqtoomaysaan. Qabrigaygana qariya buuri, markaad xabaashaan yaan meel aan la dareemaynin igu xabaala buuri. Maxaa yeelay buuri, qolyihii reer Bakar bin Waa'il baan filjaahiliya yaanu dagaalami jiray buuri, waxyaabaana kala gaadhay. Marka waxaan ka baqi buur mid safiiho min Bani Bakar intuu yimaado qabriga iga faago oo wax sameeyo oo dhib ii geysto, inaan intada xanaaqtaan ama islaan laysa ama dhib liidin geysto oo dhib meeshaa ka yimaado. Qabriga halla astura buuri, markayaan reer Bakar bin Waa'il ogaanin. Qisooyin badan baa ku jiray. Markuu soo gaabsaday imaamku tiibuu ka hadlaaya, wuxuuna ku yidhi: mukhtasarun. Xadiidkan waa xadiid dheer oo lasoo gaabiyey. Laa tanuuxu calaya, ha i barooranina, fa ina rasuul allahi, rasuulka sal ly slam, lam yunax calayhi. Markuu dhinto nabiga looma barooranin, ilmo la duugo un mooyeene. Qayliya dhawaaq iyo sawaxan saxaabadu hawsha waa iska ilaaliyeen. Hadday khayr iyo wanaag tahayna saxaabaa samayn lahayd wey, hawsha iska ilaaliya. Akhbaranaa Isxaaq bnu Ibrahim Alxandali ibn Rahuya qaala akhbaranaa Cabdirazaq bn Hamaam Asancaani qaala xadaanaa Macmar. Xadaanaa Macmar. Xadiidku marka isagoo dheer buu ku yimaada, muxuu ahay xadiidka hore adab mufradka. Dabarani wuu keenaa mucjamkiisa mujaladka 18aad 339 isagoo mutawal ah. Culummadu marka qadiyada niyaaxada dagaal badan baa ka taagan. Masale loo yaqaana masalatu lmaraathi iyo anniyaaxa aw wax baa aada laiskugu khaldaa. Waxaad arkaysaa min asaxaabati ilaa yowmina hada ninka culummada ama mujaahidka ama akhyaarka dhinta in geeridiisa laga hadlo oo markaasi wanaaggiisii iyo akhlaaqdiisii iyo diyaanadiisii laga hadlo, dadkii ahladii uu ka dhinta la sabirsiiyo, muslimiinta la faro inay dariiqii ninka uu maray la maro. Yani waad arkaysaa ama shucaraa ka gabyahaya, duqeybaa ka hadli, culumaa ka hadli, ama min asaxaabati ilaa yowmina hada waa hawl taagan. Baabulmaraathi baa marka baabkaa la yihahdaa. Niyaaxadiina waatuna ayadna marka aad baa laiskugu jijiidaa oo lagu dagaalamaa. Alimaam Abucabaas Axmed Biris Alqaraafi kitaabkiisa Alfuruuq mujaladka labaad wuxuu ku keenay qaacidat alfarqi bayna aniyaaxati almuxarama wa bayna almaraathi almubaaxa. Yacni maraasida bannaan een xaaraan tahayn, bal mararka qaarkoodba sunno iyo mustaxab noqon karta, iyo niyaaxada aan la ogolayn, nacyiga xaaraamta. Qaacidu ay caqiday kadibna aad ba qadiyadda oga hadlay, waana kala tafriiqiyey. Ardadu marka ha muraajac. Waa qaacidada 100aad, qaacidada 100aad wey min fii furuuqihi, alqaacidat almia, qaacidadaha laga akhriyo. Faariqana asagu wuxuu ku gebagabeeyey hadday ruuxa meydka dhintay wanaaggiisii un la tilmaamahayo, yani akhlaaqdiisii, diyaanadiisii la tilmaamahayo, ahalkiin la sabirsiinhayo, muslimiintana la farayo inay wanaagga ku daydaan, wax tawajuca iyo qadihii ilahay inaad diidan tahay ama ilahay inaad joor ku xukumaysaa iyo Iyo muxuu ahaay baroorashiyo dhawaqna uusan la soconin, way bannaan tahay bule. Nacyina ma aha, niyaaxana ma aha. Culimmaduna halkaasay mareen bule. Hadday laakiin oohin iyo bukaa iyo wax laga dareemi kara tajwiir subxaana tajwiir ullahi subxaanahu wa tacaala aw tajwiiru qadaa'ihi laga dareemi karo, oo loo arka ninkan geeridiisa inay mafsado maxda a tahay, inuu nooladana ay maslaxadu ahayd, waxyaaba nooca hadaad tilmaantana ay xaaraanta. Adugu marka daabit buu sameeya, daabidka markaa la muraajaciy si loo kala fahmo. Waxaad arkaysaa qolyo markay mujaahidiintu nin qiimo badan shahiido marka ay u sameeyaan inay qadiyadiisa ka hadlaan oo taariikhdiisi iyo noloshiisi iyo wanaaggiisi iyo halgankiisi ay ka hadlaan, kadibna muslimiinta ay u tacsiyeeyaan, oo haddana ay la sheego ruux walba muslim haddii inuu dhiman, bani aadamku ay jidka wada mari doonaan. Qolyo kale waa nacyi oo wadaadaha dhexdooda iskhilaafsan baad arkaysaa. Marka waa masale lagu rafaadsan yahay, masale lagu rafaadsan yahay. Waa dhoweyd wadaad hadda ka hor wadaad mujaahid oo dhintay aan isku qabanay oo qolyahan ictisaamiyiinta oon idhi hawsha anugu way bannaan tahay onuu meesha ka duulahaya, haddaan wax kala wadanin buu wuxuu yihi ma bannaano, waa nacyi. Wadaad qolyaha mujaahidiinta ka midana ra'yigaasoo isna qabo, waa kii mar tacliiqiyey qadiyad Soomaaliyaba ka dhacday. Waagii dambe waxaa arkay wadaadkii wadaadda la dilay oo Soomaaliya lagu dilay, hawshay mujaahidiintu samey mid ka daran samaynhayo oo idaacadaha fadhiyo oo daldalmahayo oo telefoonna ku jiro oo balaaya dhigahaya. Marka anigu haddee calaaqaadkanaga baa iska xumaadee, wadaad xerow baan u diro, waxaan bal soo weydii, hadda ka hor soo adigii sidaa yidhi ma ahayn. Marka waxaan jirin buu la yimid oon sal lahayn. Ayib, culummada iyo ahlu khayrka iyo waa hawsha waa laga hadlay oo hadda ka hor soo adiga diidanaa ma aha. Baasha marka la jifiyana bannaanta iska ilaaliya, hawsha aada la iskaga ilaaliya. Qaacidadaas muraajaceeya akhriya, baxi qayima ku jira. Akhbarna Isxaaq bn Ibrahim ibn Rahuya Alxandali qaala akhbarna Cabdirazaq bn Hamaam Asancaani qaala xadana Macmar. Ilaa aad qaacidada soo akhrida idinla hadli maayo. Qala xadana Macmar bn Rashid Curwat Alyamani qaala can Thaabit bn Aslam Albunani can Anas bn Malik ana rasul lah sal lay slam akhada cala annisaai, akhada nabigu wuxuu ku qabta ka qaaday cala nisaai dumarkii muslimaadka ah xiina baayacahunna, markuu nabigu baycada la galay fii fatxi Maka, anlaa yanuxna, inaysan ooyinoon qayliyin oysan dhawaqin dadka amwaada, anlaa yanuxna cala alamwaati. Faqulna waxay dhaheen: yaa rasuul, rasuulka ilaahay ow, intaanan baycada gelin, ina nisaa'an dumar baa ascadatna na kaalmeeyey. Iscaadku asalkiisu waxaa weeye waa min almusaacada, laakiin waxaa loo jeedaa waa marka oohin baa lagugu kaalmeeyey. Dadka dhaqan bay jaahili waxay lahay markuu ruux kaa dhinto oo qaraabo iyo ahal iyo zawjkii dad kaa dhintaad, ee haweenka codka malan ee oohinta ku fiican baa ku kaalmin oo ku garab istaagi, waa lagula barooran. Marka adigu ooyeysaa lagula ooyi. Marka islaantii markii adiga lagaa dhinto kula barooratay, kula oyday, hadhow haddii laga dhinto adna waa inaad ku kaalmayso oohintood la barooratay. Hada huwa aliscaad oo marka dhaqan jaahili oo ahaa oy wanaag bu u arkahayeen, tiibay marka dumarku keeneen muslimaadka. Ina nisaa'an dumar baa ascadatna, yacni na kaalmeeyo oohin nagu taageeray filjaahiliyati, islaamka ka hor. Afa nusciduhuna, nabi Allah, nagu ma la oynaa? Oo dee hawsha dhaqanka weliba reer Shabeelle aminka waa ku dambeeya. Reer Qallaaf iyo reer Shabeelle markaad aragto marka laga dhinto, qaraabada iyo dariska dumarkooda soo bixi, markaasay kula ooyhayaan oo kugu darahayaan oo kugarab istaagayaan. Weliba waxa laga adugu inaad cod fiicnayn oo tabar yar tahay, haween qumanoo aad u ooyo cod dheer baa laguu soo dirahaya. Marka kaalmay u arkaan iyo garab istaag iyo taakuleed iyo xaq uu ruuxii laga dhinto kugu leeyahayba. Faqaala rasul lah sal rasulka ale wuxuu laa iscaada fi lislaam, jaahiliye warkeed joojiya. Laa iscaada, isla ooyid ma jirto ama oohin iyo baroorasho in laisku taageero fil islaam, islaamka gudihiisa. Alimaam Albukhaari iyo Daara Qudni waxay sheegeen xadiidkan inuu la infiraaday Macmar can Thaabit ibni Aslam Albunaani. Xadiidka hadda aynu hayno shalayna waa inaga soo tilmaanay riwaayatu Macmari can Thaabitin inay cinda akar annaaqidiin almutaqadimiin aysan tabar badnayn. Axmedna asagu u qaba inay xasano tahay. Riwaayatu Macmar can Thaabit waa xasana buu yidhaahdaa. Ama Ibn Maciin iyo Madini iyo waxay maraan in markaasi uu daciif yahay, Macmarun fi Thaabitin daciif. Laakiin xadiidkan bilkhusuus asaga xadiidkan laftirkiis gooni ahaan Axmed wuxuu uhi waa xadiid munkar ah min xadiidi Thaabit. Marka Abulxasan Daaraqudnina sidaasuu maraya, Abu Xaatim Ar-Raazi sidoo kale. Marka Abu Cawaana fi saxiixihi asagu wuxuu yihi fi hada alxadiidi nadarun, fi hada alxadiidi nadar. Marka xadiidkan bixaddi daati nuqaadu badankood way daciifiyaan. Ama Anasaa'i waxaad moodaa inuu saxiixinhayo, walcilmu cind Allah. Ninka daciifin ama saxiixinna waxaa weeyaan tafarada birafcihi wa waslihi Macmar Can Thaabitin wa riwaayatu Macmarin fi Thaabitin nafar baa ku godan. Dagaalku halkaas uu badan yahay. Akhbarana Camr Cali Alfallaas qaala xadaana Yaxya bnu Saciid Alqaطaan, xadaana Shucb bn Xajaaj qaala xadaana Qataada bnu Dacaamat Asaduusi can Saciid ibn Almusayab can Ibni Cumar radi allahu tacaala canhuma can Cumara qaal: samictu rasul lah sal slm yaquul: almeyitu, ruuxa dhinta, yucadabu, waa la cadaabaya, fii qabrihi, qabrigiisaa lagu cadaabaya, biniyaaxati, ay bisababi niyaaxati, u baroorashada awgeed, caleyhi, asaga loo baroortay baa lagu cadaabaya. Tafsiirkeedii adu ta'wiilkeeda u roonnaa shalaynu soo tilmaanay. Akhbaranaa Ibraahim bn Yacquub Aljuzajani qaala xadaana Saciid ibnu Sulaymaan Addabi qaala akhbaranaa Hushaym ibnu Bashiir Asulami qaala akhbaranaa Mansuur huwa bnu Zadan Athaqafi can Alxasan ibn Abilxasan Albasri Abu Saciid can Cimraan bni Xuseyn Alkhusaaci radi allahu tacala canhu qaal, Cimraan wuxuu yidhi: almeyitu, ruuxa dhintay, yucadabu, waa la cadaabi, waa la ciqaabahaya, bisababi niyaaxati ahlihi calayhi, ahalkiisu ooyintay u ooyeen ama u baroorteen baa loo cadaabi. Waa tii qayle waxanka laga hadlaya, ilma duugidda iyo ilmada ma aha waxa laga hadlayo. Fa qaala lahu rajulu, nin baa wuxuu ku yidhi: ara'ayta, bal ka waran. Nin taabici oo ardadiisa ka mid ah baa wuxuu yidhi: ara'ayta rajulan maata bikhuraasaan wanaaxa ahluhu calayhi haahuna, ay Albasra, akaana yucadabu binaaxati ahlihi calayh? Yani ishkaal buu keenay ardaygii ama ninkii la joogay ee Basriga ahaa. Wuxuu hi: ara'ayta, bal iga warran buri, rajulan, nin muslim oo maata ku dhintay bikhuraasaan, Khuraasaan buu ku dhintay, Eeraan buu ku dhintay ama Afghanistan buu ku dhintay, wanaaxa ahluhu calayhi, ahlkiisuna ay u baroorteen, u baroordiqeen, haahunaa, meeshan Basraynu joogno, ilan Cimraan bin Xuseen Basru degay waana ku dhintay waagi dambe, Basri buu ahaa. Marka nin Khuraasaan ku dhintay oo mujaahida ama nin muslim oo qiimo badan oo kaloo fiican ama caalim kale ama nin taajir oo muslim halkaaba tegay oo halkaa ku geeriyooday, asagoon war u haynina Basre iyo Baqdaad looga baroortay oo looga ooyey, maa reer Basre oohintooda ninkaa ku dhintay Khuraasaan iyo Afghanistaan loo cadaabahaya? Akaana yucadabu biniyaaxati ahlihi calayh, ma loo cadaabhayaa buu ihi ahalkiisu oohintay u ooyeen ama baroorteen? Qaala Cimraan wuxuu ihi: sadaqa rasuul wakadabta anta. Rasuulka Ilahi baa run sheegay, aduguna been baad sheegtay buui. Yani wuxuu ihi khadkaasi khad loo baahanya maba ahaba. Sadaqa rasuulka Ilaahay baa run sheegay buui, oo sidaa wey xadiidku, annaguna waanu ka maqal, nabiguna waa saadiq, annaguna been kuuma sheegayno. Wa kadabta anta, aduguna been baa sheegto, akhta'ta fi ta'wiil xadiid wey. Ayib, xadiidka fahamkiisaad ku gaftay ama inaad xadiidka kharibtaad rabtaa. Marka takdiibkaasi adugu alxukmu cala alkhata cinda mxuu ahaye xijaaziyiin, cinda alxijaaziyiin. Xadiidku marka niman baa u daciifiya, waxay u daciifiyaan Xasan Albasri samaacuhu can Cimraan bn Xusein, khilaaf baa ku jira, khilaaf baa ku jira. Jamaca min alxufaad almutaqadim waxay dhaheen lam yasmac minhu, qolina waxay leeyihiin waa ka maqlay. Waxaadna moodaa sida raajixa inuu samaacu Alxasan Albasri can Cimraan Xusein uu sugan yahaad moodaa, liannu naqli hadda ka hor aan arag baan ku arkay. Xaakim wuxuu leeyahy: wa akharu aimati Albasra cala ana Alxasana samica min Cimraan. A'imat lbasra badankood waxay qabaan Xasan Al-Basri inuu Cimraan wax ka maqlay. Ragga inta badan anfiyey samaacu Alxasan Albasri can Cimraanna basriyiin ma aha, waa xijaaziyiin iyo khuraasaaniyiin iyo maraawiso, naysaabuuriyiin iyo baqdaadiyiin bay u badan yihiin. Ninkuna inta badan waxaa marka laysqabto loo daaya nimanka ku beledka ahaa ee ku magaalada ahaabaa yaa kaaga aqoon badan. Nin in badan haddaad wada joogteen magaalo, haddaad adugu xaalkiisa ka warqabtood ka warantood tawdiiqiso ama tajriixiso, wadaad reer koraad oo mar una isku arkeen safar oo meel kale gobol kala yimid, hadee waxaa weeyaan ra'yigaada laga rajaxaya. Marka hadalkaas Xaakim Abu Cabdilaahi Annaysaburi waa hadal culus weeye. Marka waxaad moodaa Ibnu Khusayme iyo Ibnu Xibaan iyo Xaakim iyo Bazaar oo isagoo Basri ah oo aimatu Basra ku jira, kulli waxay marayaan hubuut samaaci bay marayaan, wa hada huwa alarjax, waana masale khilaafiyo aad u dhib badan. Marka xadiidku waa inuu sugan yahay baa raajixa. Ya sheekhana mustarkiisa ku yidhi fii mustadrakihi: wa akharu aimati Basra cala ana Alxasana samica min Cimraan. Hadal dheer buu ku leeyahay. Marka xadiidka markuu weliba warinhaya ayuu sheegaa. Akhbarna Moxamed ibnu Aadam Aljuhani bnu Sulaymaan can Cabda ibnu Sulaymaan Alkilaabi can Hishaam ibni Curwata. Marka waxaa dhici kartaa inuu u jeedo waa kadabta anta baa xogu ishkaal ku jira, inuu u jeedo yani su-aal baa la weydiiyey, su-aasha inuu ka jawaabay ahayd Cimraan bin Xusein ishkaalka, laakiin wuxuu qoonsaday ba ictiraadka iyo bushigan ayuu qoonsaday. Ayib.
Marka waxaa fiican inaad tiraahdo bal iga waran qaabkee weeye xadiidku, qur-aanku sidan uu yidhi, bal xadiidku macnihiisa ii fasir. Laakiin ma dhici kartaa weeye nin meel ku dhintay in nin kale oohintiisa loo cadaabo? Yani waa ictiraad cala nusuus, aad baynu oga dagaalami jireen saxaabadu, maysan ogolay. Haddii laakiin ta'wiilka iyo istifsaar aad dalbato, waa kuu fasirahayaan. Marka Cimraan waxaa dhici karta inuu hadda ujeedo ma aha ruux walbo meel ku dhintay oohintiisa nin kale loo cadaabi maayo, laakiin ruuxii sabab kuleh ama aan ka dardaarmin ama aan ka tegin ama horaanba ummaddii iyo ahalkiisi iyo reerkiisa aan diinka barin ama un sabab iyo tasabub ku lahaa weeye cahadka loo cadaabayo. Ama xadiidkii kalea lagu fasirahayaayo cadaabku maaha cadaabkii xaqiiqiga jahaname iyo naar iyo cadaab ahaaye, su'aal baa ka iman weeye oo su'aal baa lagu weydiinoo saasay leeyihiin, ma saas hataa lagu dhinti lagu qabto lagu dhihi, waxay ku dheheen waa jabalaha, waa sanadaha, waa muxuu ahaaye kariimaha. Idan ma saasaa tahay? Ma nin jabalaad ahayd? Ma nin kariimaad ahayd? Su-aasha laftirkeeda marka ma nuuqisha alxisaaba cudiba wey. Su-aasha dhib badan adoo su-aalaba kuu yaalaan oo qabri ku jira, haddii lagaa jaqjaqsiiyo su-aalo badan laguu keen, laftirkeeda tacdiib ah. Marka xadiidtaasaa lagu fasiri karaa macnuhu. Marka macnahan daahirkee kuusoo degdegaya naar baa lagugu geyna ruux kale hawlu sameeyey ayuu taabicigu asagu qoonsada laga yaabaa. Can Hishaam can abiihi, Hishaam ibni Curwata can abiihi Curwata bni Zubayr can ibni Cumara qaala qaala rasul lah sal slam ina almeyita la yucadabu bibukaa'i ahlihi calayh. Ruuxa meydka waxaa loo cadaabaya ahalkiisa ooyinta ay u ooyeen. Fadukira waxaa loo sheegay dalika arrinkaa licaaisha, Caaisha loo umuna Caaisha xadiidkan way rididay, laakiin aqwaal badan baa ka timid. Xaafid ibn Xajar Fatxulbaariga mujaladka lixaad adugu ilaa safxada 50 ilaa wixii ka dambeeya buu kaga hadlaa qadiyadaas, iyo kitaabuljanaa'isna waa kaga hadlaa oo weliba faahfaahintu ba halkaasi ku jirta. Wuxuu asagu ku gabagabay uu leeyahay Caaisha wax xadiido Nebi Maxamed ka maqashay ooy xadiidkaa ku radinaysa ma jiro. Wahada huwa sawaab, lianna wuxuu le intaasoo ictiraadoo kala duwan bay la timid. Mar aayad qur-aan ay ku bushisay, mar waxay tidhi Nabi Maxamed sal slam xadiidka dad khaas oola jeedayo nin kaafir oo dhintayba wuxuu lahaa ina hada almayita la yucadabu wa ahluhu yabkuuna calayh, meydkamaba la cadaabayaa kan ahalkiisana waa u ooyahayaan. Mar waxay tihi yahuudiba yuhuuddaa loo jeedaa. Yani intaasoo sabab bay xadiidka ku bushiday. Marka xadiid marfuuca ama nas marfuucay nabiga ka maqashay oo haysay ma jirin, fahamkeeda iyo ijtihaadkeeday la timid. Marka saas darteed baan looga qaadan Ibni Cumar iyo Cumar iyo aysan ooga qaadanin. Marka Ibni Cumar iyo Cumar bay marka saari jirtay arrinta, waliba Ibni Cumar bay saari jirtay. Ibni Cumarna shuqulku meesha kuma laha. Xataa Abu Hurayra oo asagu xataa xadiidka raggii hore ridin jiray waagi dambe wuu warin jiray, oo waxaa la wariyey Ibni Cumar, aabihii Cumar baa la wariya, saxaabo fara badan, Abu Saciid baa la wariya, Suhayb baa kamid ragga wariya, ilaa toddoba saxaabi baa xadiidka warisa. Ma ah wuxuu la infiraad Ibni Cumar iyo aabihii midnaba. Marka Caaisha waa ijtihaadkeeda ah. Markaan la hadalku idinka xidhaya miyaad joogta u maqnaa miya? Sheekh Mahad iswaraysta. Fadukira dalika licaaisha, Caaisha arrinkaa loo sheegay. Faqaala waxay tidhi wahila, yani halita bay u jeedaa, wahila halita bay hadda u jeedaa. Qaala Caaisha waxay tihi wahila ay halita, wuu khaldamay ama wuu sakatiyey ama waa ismoodsiiyey Ibnu Cumar. Inamaa mara nabiyu, nabigu wuxuu soo maray calaa qabrin, qabri buu soo maray. Faqaala wuxuu idhi ina saaxiba hada alqabr, qabriga ruuxa iskale ku xabaalan, la yucadabu, waa la cadaabahaya, wa ina ahlahu yabkuuna calayh. Yani somarta hadda waxay ka dhigtay qabri mucayan ah oo min alqubuur ah inuu nabigu yihi ninka qabrigan ku jira waa la cadaabahaya, dadkooduna waa u ooyhayaan buu nin fiican bay moodahayaan. Uma qara, haddana waxay akhriday walaa taziru waasiratun wisra ukhra. Xadiidku in dembi kale lagu saari kuma caddo. Ina almeyita la yucadabu bibukaa'i ahlihi calayhi. Ayib, in dadkaa dembigooda lagu saari oo lagugu cadaabay xadiidku sariix kuma aha. Ayib,
Laakiin dambigood lagu saaro, laakiin sabab ay ula yimaadeen baa lagu cadaabaya ka muuqata.
in markay ooyaan lagu cadaabi baa meesha ku cad un sariix ku ah,
Sababka
laakiin in dembi ay galeen lagu saarahayo meesha kuma caddo.
igu soo qaado.
Dembi ay galeen baa lagu cadaabay baa lagu yidhi. Aayaddu walaa taziru waasiratun wisra ukhraa wey. Aayaddu waxay ku caddahay dembi adigu aadan gelin inaan lagu saaraynin. Xadiidkuna in lagu cadaabi bukaai ahlika calayka iyuu ku cad yahay. Marka dembi baa lagu saarto meesha kuma caddo, laakiin sabab inay u noqon karaan baa ku cad. So macnuhu sidaa maaha mise caddaanta iyo duhuurkeenan kala fahansanayn
Waa kala fahansanahay, laakiin labadii macno isku dilaha waa
isku mid ma aha.
sababka oohinta cadaabka wax keenayso, sababku isaga ruuxiisa maaha.
Cismaan Shire waxaa la saari dembiga Xasaan iyo Cismaan Shire waxaa loo adaabay oohinta Xasaan, ma isku mid ba?
Dhinac waa isaga mid, dhinac waa isaga mid.
Waa khaldantihiin hadde, muran baan ku jiraynaa. Uma qara'at, waxay akhriday walaa taziru waasiratun wisra ukhra. Saraaxan ka hadlayna, duhuur kama hadlayno. Akhbaranaa Qutaybat bnu Saciidin can Malik bni Anasin can Cabdillahi bni Abubakr Alansaari can abiihi, aabihi oo Abubakr bni Moxamed bni Camr bni Xasmin ah, can Camrata annaha akhbarathu, inay u sheegtay Camra bnt Cabdiraxmaan Alansaariya, annaha samicat Caaisha, Caaishay maqashay. Wadukira, waxaa loo sheegay, laha licaaisha ana Cabdullaahi bni Cumara yaquul, Cabdullaahi bni Cumar inuu leeyahay: ina almeyita la yucadabu, meydka waxaa loo cadaabayaa bibukaa'i alxayi, bisababi bukaa'i alxayi, ka nool oohinta sababkeed baa loo cadaabi. Oohintaa marka sababkeeda lagu cadaab, ma sabab baad ku lahayd? Bukhaari wuxuu rajaxay haa, waa oohintaad sabab ku leedahay. Ee quu anfusakum waahliikum naaran waqu tasbiibka baan raadinaynaa, tasbiibkan ayaan raadinaynaa ciladiisu mar hadday cadtana yakfi. Intaasay culimmadu u jeedaan. Marka ra'yiga Bukhaari iyo Xaafid ibn Xajar rajaxaa iyo Nawawi iyo Qaadi Ciyaad iyo isagaana sax ah. Ayib, haddii tacdiibka laga dhigo su'aal weydiinna kaba fiicanba, inkastoo axaadiidtaasi kuwan kale ay ka badan yihiin. Qaalat Caaishatu, waxay tidhi: yakfir allahu liabi Cabdiraxmaan, Abi Cabdiraxmaan allah u dhaafo, waa kunyatu Ibni Cumar. Amaa inahu lam yakdib, bay tidhi, asagu ma been sheegin oo hadda been ma sheegahayo. Ayib, oo Nabi Maxamed baa sidaa ka maqlay, been ma ah, waa runtii. Walaakinahu nasiya, sababkiibuu halmaamay iyo macnihii ama maxalkii iyo meeshay ku timid qadiyaddu, aw akhta'a fi lfahmi, ama fahamkuu ku gafay bay u jeedaa. Maxaa jira? Inamaa mara rasuulullah, rasuulka ilah wuxuu soo maray calaa yahuudiyatin yubkaa calayha, mid yahuudiyadoo loo ooyahayo oo dhimatay ama markaa warfaadaysa. Faqala wuxuu: inahum la yabkuuna calayha wa inaha la tucadabu, way u ooyahayaan, ayadna waaba la cadaabahaya oo qabriga lagu cadaabahaya. Akhbarana Cabduljabaar ibn Calaa ibn Cabdiljabaar can Sufyaan bni Cuyaynata can, cafwan, qaala qasahu lana, waxa xadiidkan noo qiseeyo noo tabeeyey Camr bnu Dinaar Almaki sheekhiisii. Qaala wuxuu uhi Camr: samictu ibna Abi Mulaykata Cabdullahi bni Cubaydillaah yaquul qaala ibnu Cabaas, Ibnu Cabaas wuxuu yihi: qaalat Caaishatu, Caaisha waxay tidhi: inamaa qaala rasuulu llah, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: ina Allaha yaziidu alkaafira, Ilaahay gaalka wuxuu u kordhiyaa cadaaban. Soo maarta hadda macno kale wey. Xadiidkii hore wuxuu ahaa qabri mucayana oo nabigu soo maray, kii labaadna wuxuu ahaa qabri mucayana oo yahuudiyad loo ooyahayo. Haddana waxay tihi waa masale caam oo gaalka ayaa loo cadaabay bukaai ahlihi. Maxaa loogu cadaabay gaal iyo muslim? Maxaa kala duway? Caaisha marka ijtihaad bay haysay mooyeen xadiid mansuusa maysan haynin. Xaafidka hawsha aduu taxqiijiya, Kitaab Aljihaad fi Baari laga aqriyo iyo Kitaab Aljihaad wasiyar ba laftiisa uu ku keenaa. Inamaa qada rasul, rasulka wuxuu yidhi: ina Allaha, Ilaahay subxaana wa tacala, yaziidu, waa kordhiyaa, alkaafira, gaalka wuxuu u kordhin, cadaaban, ciqaab buu u kordhin, bibacdi bukaa'i ahli calayh, ahalkiisi oohintooda barhko, ahalkiisii barhkood oohintooda isaga u ooyeen baa lagu cadaabaya. Yacni waa macna waxaa weeyaan macnihii hore oo dhan ka duwan wey, ka duwan oo ku khaas yeelahaya bukaaulxayi, ku khaas yeelahaya iyo meydkaba gaaladii ku khaas yeelahaya oo cadaab baa loo korinhayaa ah. Akhbarnaa Sulaym Mansuur Albalkhiyu qaala xadana Cabduljabaar ibn Lward Almakhzuumi, saduuqun yahima buu xaafidku yidhi ninkaas Cabduljabaar ibn Wardi ah. Ama Dahabi wuxuu yihi hiqatun saduuqun akhu Wuhayb Azaahid. Wuxuu jamciyey inuu hiqo yahay iyo saduuq yahay, akhu Wuhayb Azaahidna yahay. Samictu ibna Abi Mulaykata Cabdullah yaquulu lama halakat Umu Abaan binti Cuthmaan bni Cafaan, gabadhuu Cuthmaan bni Cafaan dhalay bay ahayd, markay dhimatay, lamaa halakat, markay geeriyooto Ummu Abaan binti Cuthmaana, xadartu maca annaas, dadkii baan kala qaybgalay janaazadii buui, waa Ibn Abi Mulayka. Fajalastu, waxaan fadhiistay bayna Cabdillaahi bni Camri Cumara wa bni Cabaas. Xadiidka isagoo faahfaahsan buu ku yimaada, meelo kale ku yimaadaaba iyo fi Saxiix Bukhari ba ku yimaadaay, saxiixaankabe. Markay gabadhu dhimatay baa masjid Maka marka ay ku dhimatay yaa masjidkii laiskugu yimid. Ibni Cumar iyo jamaaca muslimiin oo fara badan baa kusii sugaya janaazadii in loo keeno ay ku tukadaan masjidka. Ibni Cabaasu markaa indho beelay oo waayeel ah oo qaa'idkiisa uu wadaa soo galay. Qaa'idka wuxuu ku ibni Cumar ba xagga kala fadhiya oo markaasuu Ibni Cumar meeshuu fadhiyay fadhiisi ige, saasaa loogu geeyey. Marka meel Ibni Cumar iyo Ibni Cabaas iyo wadaad ninkii waday baa fadhiistay. Markaasuu Ibnu Milokuma nin yarana dhex fadhiistay labadii saxaabi u dhexeeyey. Inuusan dhex fadhiisanin bayna ahayd. Nawi wuxuu leeya inay baahi keentaa laga yaaba ahlulfadliga iyo culummada iyo nimanka Qaraabada iyo markay wada fadhiistaan in la dhex gala ma wanaagsan, waa laga dhex leexdaa. Ha sheekaysteen oo wax is weydiiyeen oo axaadiis baana macnaha ku timid. Marka waxaa dhici karta buu leeyahay ninka la yidhaaha Nawawi fi sharxi Muslim in ay sabab kale uu keenay oo meesha uu Ibnu Malik ka qaaday Ibnu Cabaas aysan qaadi karin iyo qaa'idkiisaba aysan qaadi karin oo uu saa ugu fadhiistay ama meel bannaan bay iska ahayd. Fajalastu bayna Cabdillaahi bni Cumara wa bni Cabaas fabakayna annisaau, dumarkii baa ooyey markii la soo geliyay janaazadii ay dumarkii baroorteen. Faqaala ibnu Cumar wuxuu ihi: alaa tanha haaulaai can ilbukaa? Alaa tanha, maad ka reebtid, miyaadan ka reebaynin haaulaai dumarkan can ilbukaai ooyinta maa u diidid? Khitaabkuna wuxuu ku dhacahaya Ibnu Cumar. Hadda waxaa daahirku riwaayadanu inuu la hadlahayo Ibnu Cabaas. Sawaabkuna waxaa weeye kama fi saxiixayn iyo meelo kaleba ku yimid inuu la hadlay Camr ibni Cuthmaan, Cuthmaan ibni Cafaan carruurtiis ninka u weynaa oo nin loohan jiray Camr ibni Cuthmaan ibni Cafaan ah ayuu la hadlahayaa oo socday. Fa inii samictu rasul la sal slam yaquulu ina almeyita la yucadabu bibacdi bukaa'i ahlihi calayh. Meydku waxaa loo cadaabahayaa oohinta ay u ooyaan dad ahlkiisii barhkood. Faqaala Ibnu Cabaas baa wuxuu yidhi: qad kaana Cumaru yaquulu bacda dalika. Aabbaha Cumarna arrintaa qayb ka mid asna waa sheegi jiray. Xadiidku xadiis jira weeye. Ibnu Cabaas waa sallimaya sababkii iyo hawshii usu qaabka u maqlayba hadda asna sheegi doonaa. Wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: kharajtu maca Cumar, Cumar baan la baxay oon raacay, Maka u raacay xaj. Xataa idaa kunaa bilbaydaa'i, markaan meeshay bidada ay joogna. Albayda waa makaanu bayna almakata walmadiina oo meel bannaan ah, Dalxulayfa u dhow. Xataa idaa kunaa bilbaydaa, meeshii bidada ama daleedeeda bannaanayd markaanu marayno, ra'aa wuxuu arkay Cumar rakban, kolonyuu arkay, taxta shajaratin, ama ragban jamaacuu arkay oo taxta shajaratin, geed hoostii fadhi, geed weyn oo qurac ah, niman harsan hayoo fadhiya dad buu arkay kusoo baxay. Waa markii laga soo godoomay xajka laga soo noqday ee Madiina loo soo socday. Fa qaala wuxuu yihi Ibnu Cabaas buu ku yidhi Cumar: undur, eeg, man irakbu, jamaacadaa cidday yihiin soo fiiri meesha fadhida. Fadahabtu, waan aaday buu ihi, faidaa Suhaybun wa ahluhu, Suhayb Aruumi iyo ahalkiisii iyo qaraabadiisii dadkiisii baaba geedka harsanhaya. Farajactu ilayhi, Cumar baan ku soo laabtay. Faqultu waxaa ihi: yaa amiira almu'miniin, muminiinta amiirkoodii, haadaa Suhaybun wa ahluhu, dadkaa muslimiinta geedka harsanhaya waa Suhayb iyo xaaskiisi iyo reerkiisi. Faqaala wuxuu ihi Cali ee Cumar: calaya bisuhayb, Suhayb ha la ii keeno, ay uxduruu Suhayban wey, keena, axduruu Suhayban, calaya bisuhayb. Riwaayada Bukhaari baa ka caddayd udcuhu lii, iigu yeedh, u yeedh Suhayb ha ii yimaado. Falama dakhalna almadiinata, Madiina markaanu gallo, hadde makaynu ka nimide, usiiba Cumaru, Cumar baa la asiibo ninkii shaydaanka ee majuusiga Abulu'lu'at Almajuusi, Cabdu Mugiirat bnu Shucba ayaa wareemay. Waad garanaysa qadiyada, waa qadiya faahfaahsan. Ayib, Cumarna asagu wuxuu ahaa siyaasaddu siyaasad xoog badan ba ahayd. Waa horeba wuxuu xukumay reer Bani Haashim buu ku eedeeyey qadiyadan iyo Muqiiri uu ku eedeeyey. Wuxuu xukumay sabiga sabaayaadka ummadaha cajimtae reer Rum iyo reer Faaris iyo Hunuud iyo zunuujta kale iyo sabaayaadku inaan Madiina la soo gelin. Nin sabya oo dadka lasoo qafaashay diinta islaamkana aan qaadanin ah inaan Madiina aan la soo gelin, waa xarun ubucdii muslimiinta weeyo, waa in laga ilaaliyo dadka mufsidiinta ama fasaadba uu keeni karo dhanba. Sidaasuu asagu xukumay. Ra'yi ijtihaadu ahaa, masaa'ilka ijtihaadiga dee amiirka muslimiinta uu ku ijtihaadana in lagu raaco weeye, waa muslimiinta waa ku raaceen. Laakiin niman reer Bani Hishaama Cabaas ka mid ahaa radi allahu tacaala canhu ayaa in badan hawshaas Cumar kusoo celiya, ay waagi dambe soo geliyeen sabaayaad ay keeneen Maka, waagi dambe Madiine keeneen. Muqiirana wuu codsado, wuxuu yihi ninkaasi waa Abululua ah, waa nin muxuu ahay gacantiisa loo baahan yaho, sancoolo ahoo saaxiibu xirfo ah. Reer Madiina waa u baahan yihiin, biruhu tumaa oo tooriyuhu sameeya oo seefuhu sameeya oo xataa wuxuu samayn karaa muxuu ahaa shiida wax masagada ku shiida, dabayl ku shiido, intii bir loo sameeya wareegta shiida ayaba asagoo shaqaynaya. Marka ninkan waa nin loo baahaya, aan soo geliyo. Cumar ba hawsh ku celiyey, marka saasuu ku soo galay Madiinu. Marka shaqo ka bilaabay, markuu Madiine shaqada ka bilaabay, bil walba inuu bixiyo lacag fara badan uu keeno, ama yowmiyan 4 dirham ama 4 dinaar keeno ayuu ku dhigtay. Kharaajkii uu Muqiira ku dhigtay calaa Abilu'lat Almajuusi ayuu ahaa. Lacagta marka inay ku badan tahay buu dareemay Abulula. Cumar buu u tegey, wuxuu yihi: Cumar, uu igala hadal ninkan Muqiira inuu iga fududeeyo kharaajka iyo mushqaayaddu igu dhigtay yowmiyan aw shahran. Cumar wuxuu yihi: shaqo fiican baad qabataa oo nin xariifa taho, dhaqaalaha dhaqaale ka badan baad soo saartay, Ilaahayna ka cabso, sayidkaadana ka dadaal. Cumarna marka wuxuu go'aansanaa inuu addoonkana gooni u canaanto oo hawshaada qabsay isu dhigana, Muqiirana uu la hadlo, Ilaahay ka cabso, ninkan wax ka fuday. Ninkii shalayba ka noqotay, wuu xanaaqayba.
Uba xanaaqay, wuxuu go'aan wuxuu qaatay Cumar inuu dilo, saasuu ku dilay. Ayib, qadya mudabara ahayd oo niman badan baana la socdayna waa la sheegaa oo qisas ataartaas way timaada iyadoo aad fara badan. Almuhim, falama dakhala almadiinata usiiba Cumaru. Markuu Cumar soo dhammaysto, isagaana is soo habaaray Cumar oo soo ducaystay, waa inaga soo maray, radia allahu tacaala canhu. Fajalasa Suhaybun yabki cindah. Suhayb baa fadhiistay isagoo ooyaya cinda Cumara, yaquulu leh: waa ukhayaa, waa ukhayaa. Waad nudbada aad dhihi jirteen, waa ukhayaa, walaalkaygiiyo walaalkaygiibu ku ooyey, waa ku miraaday. Fa qaala Cumar wuxuu uhi: yaa Suhayb. Waa intaan weli Cumar dhimanin, haddee uu xaaladiisa la yidhi waa u dhammaatay. Intay ninkii ansaariga ah dhakhtarkaa loo keenay, caanihii iyo nabiidka lagu shubay, ay iyagoo dhig wata ay caanihii soo baxeen. Caanihii saafi hadday iman lahaayeen inuu nabarkaa ka kicilaabaa laga yaaba. Marka xiidmihii bay dhiigu galay, calooshiibu dhiigu u dhacay. Marka caanihii lagu shubay iyo nabiidkii waxo dhan wuxuu soo baxay isagoo dhiig ku milqan yahay oo marka bedelan oo marka nabarkii kaga dhacay meesha xoobaystee xudunta hoosta ka hooseysa, nabarkaasaa Cumar dilay. Kii garbaha iyo kii kelidaaba uu ka runaa, inuu ka kicilaa bay u badan tahay. Saddexdaa nabar bayna ahaayeen. Yaa Suhayb, laa tabki, ha ooyin, fa inii samictu rasul lah sal slam yaquul. Yacni hadda oohintii meeshii bannaanayd buu Suhayb taagan yahay oo Cumar intuusan go'in buu ooyahayaa. Inay bannaan tahayna waa inaga soo maray, faidaa wajabat falaa tabkiyana baakiya, waa inaga shalay soo xadika Abi Sacid Alkhudri. Laakiin wuxuu ka baqayaa Cumar oohintan Suhayb inay socoto, markuu nafba xataa uu sii wado. Marka min baabi sadi daraa'ic buu taagan yahay, waana ra'yi qiimo badan. Fa inii samictu rasul la sal slam yaquul: ina almayita la yucadabu bibacdi bukaa'i ahlihi calayh. Aniga ina la yucadabu basaa ii dhiganba, maxaa idiin dhigan idinku? Ina almayita waaba khalad aan loo dulqaadan karin saaka wuxuu sameeyey. Ina la yucadabu baa noo qor annaga, ina la yucadabu say ku socon hadde. Ina almeyita, ruuxa meydka, la yucadabu, waa la cadaabay, bibacdi bukaa'i ahli calayh. Qaala fadakartu dalika. Ibnu Cabaas wuxuu yihi, Cumar markuu sidaa yidhi yaan Caaisha u sheegay. Fadakartu dalika liCaaishata, faqaalada waxay tidhi Caaisho: ama wallahi, Ilahay baan ku dhaartay, maa tuxadituuna, kama tabinaysaan, hada alxadiida, xadiidkan, can kaadibayni, laba been sheegaysa, Ibnu Cumar oo Cabdullaahi ah iyo Cumar oo Nabi Maxamed ah baad xadiidkan ka tabinaysaa, niman been sheegahayna ma aha. Mukadabayna, weliba la beenay, iyaguna been ma sheegaan lamana beeniyo, ama waa saxaabigii suubanihi intuba. Ayib, waa dhici karta. Walaakina asamca yukhti. Ayib, laakiin maqalkaa gafa, maqalkaadu iyo fahamkaadu umuna inuu gafana waa dhici karta, maogtahay? Mar hadday noqoto walaakina asamca yukhtiu, samcigaada iyo samciga Ibni Cumar iyo Cabdulhadi waa isku mide, kinee gar leh. Waxaa weeyaan waa Caaisha waa naqdinaysaa. Walaakin hase yeeshee asamca, maqalku, yukhti, waa gafaa, fii fahmi alalfaadi wadilaala. Wa ina lakum, waxaa idin ahday Caaisha somaarta inaysan xadiid haynin, qur-aankii bay aaday. Wa ina lakum fi lqur'aan, waxaa qur-aanka idinku sugan, lamaa yashfiikum, wax idin daaweyn. Qaala tacaala: walaa taziru waasiratun wisra ukhra. Walaakin rasuulu llah, rasuulka Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: ina Allaha la yaziidu alkaafira cadaaban bibukaa'i ahli calayh. Laakiin nabigu wuxuu yihi, laftirkeedu haddii la fiiriyo qaacidat alcadli la fiiriyo waljawr la fiiriyo, oo Ilaahay xukumkiisi iyo qadihiisi iyo awooddiisi iyo wuxuu doon rabbi inuu samayn kara aan la fiirinin, gaalka in lagu cadaab loo kordhiyo bisababi bukaa'i alahli iyo in muslimka loo kordhiyo cadaab bisababi bukaai ahli waa isku mid. Waa addoommo mid walba lagu cadaabhayo, yacni dad kale waxay sameeyeen loo cadaabayo. Waa markaan daahirka aan ku soconno. Marka maxaa udhexeeya faariq ah? Kay ka cararaysay aayaddu way qabanaysaa. Xadiidkan aayaddu haasna waa ku dhacahaya. Ina Allaha la yaziidu alkaafira cadaaban bibukaa'i ahlihi calayhi walaa taziru waasiratu wisra ukhra way qabanaysaa. Soo sidaa maaha? Aayaddu cumuumkeedu muslimiin ma khuseeyo basa, ee gaalada ma khuseeyo, waa nas caam ah oo qaci ah weeye, adilo badan baana ku timid. Laakiin gaalka hadduu asna sabab ku leeyahay, muslimkuna sababka isku meel baa la marinhayaa. Walaa yaxmiluuna ahqaalahum wa ahqaalan maca ahqaalihim wey. Marka Caaisha waxay ka carartay in xadiidka ay ku fasirto muslimiinta, aayaddayna ka dhigtay inay xadiidku ay fooda gelinayso. Laakiin aayaddu labada qadiya midna ay diidan tahay, midna ay ku fasirayso, aayaddu way ka hor imanaysaa daahiran. Marka waa ta'wiilaan marka sax ahayn weeye. Baabu ruksati fi lbukaa'i cala almeyit, ruqsaynta laisku ruqseeyey in meydka loo ooyo. Ooyinta laisku ruqseeyeyna waa ooyinta ilma duugidda ah, inaad ilmayso oo qalbiga ku danqado adoon dhawaaqaynin Oon sawaxan iyo qayla midna aan la imanaynin, taasi waa la ogolyahay, waana naxariisii danqasho Ilahay aadamaha uu ku abuuro. Akhbarana Cali bn Xujr bn Asad Sacdi qala xadana Ismaaciil huwa bnu Jacfar bn Kathiir Alansari can Moxamed bn Camr bn Xalxalat Almadani can Muxamed bn Camr bn Caطاء Alcaamir Alqurashi ana Salamat bn Azraq Alxijaazi, Salamat bn Azraq Alxijaazi, ninka leeyahay Xaafid bn Xajar wuxuu le waa maqbuul min athalith, waa daciif buu leeyahay, haalitada ka mid a. Dahabi wuxuu le laa yucraf, laa yucraf. Mar kale wuxuu laa yucrafu xadiiuhu, xadiidkan buu ka hadlay hadda aynu hayne soo socda, laa yucrafu xadiiuhu, rawaahu canhu Maxamed bn Camr bn Caطaa, halkaasuu kaga baxay. Saaxib Anis Sari 2072, 2072, asagu wuxuu leeyahy waa xadiid daciif ah, sida raajixana waa xadiid xasan ah. Maxaa yeelay ninka la yidhahda Salamat bn Azraq Alxijaazi xadiidkiisa waxaa ictimaaday Ibnu Cumar. Waxaa weeye ragga dambe culummada ah nin walba de aqoontiisa wuxuu helay buu wax ku warinhayaa oo wax ku dhisahaya baan ujeeda, cafwan, ama tadciifan aw tasxiixan, tacdiilan wa tajriixan. Salamat bn Azraq, Maxamed bn Camr bn Cataa Alcaamiri yaa la joogay markuu Salamat bn Azraq xadiidka tabinhayay ee Ibnu Cumar u tabinhayay. Salamat Azraq waa nin xadiidka u tabiyey Ibnu Cumar can Abi Hurayra. Ibnu Azraq baa wuxuu yidhi haddaan ahay Salama, Abu Hurayra sidaa isdaa yidhi. Ibnu Cumar baa yidhi ma hubtaa? Ha, waan hubaa. Idan Cumar xadiidka waa sallimay. Idan raawi taabici ah oo riwaayadiisii can Rasuulillahi wa can Abi Hurayrata uu ictimaadaya Ibnu Cumar inaad tirahdo waa majhuul oo weliba sanadku uu sugan yahay, xaggana aad tirahdo waa daciif, yani waa hawl khatara wey. Sidaa darteed Axmed Shaakir baa naqdiyey kulligood, waqad asaaba fi dalika. Kitaabkiisa muxuu ahaa taxqiiqiisa musnadka ayuu kaga hadlay qadiyadda, aad buuna u faahfaahiyey, mujaladka labaad 110, 110. Ana xadiid saxiixa sida raajixa. Salamt bn Azraq waa hiqa weeye, wathaqahu Ibnu Xibaan washeekh Axmed Shaakir, wax jarxiyeyna ma jiro ninka asaga ah, maca ictimaadi ibni Cumara lixadiidihi wa riwaayatihi can Abi Hurayrata can rasuuli illah. Ayib, wadaadka marka asagu saaxib Anis Sana qadiyadda muusan u bixinba, wuxuu soo guri keliya intan Dahabi uu sheegay iyo Ibnu Xajar, waana ka tegey, intaasuu ku cileeyey. Ikhtilaaf calaa Hishaam bni Curwata xadiidko ariiqa hadda inaga aan noo qorayn ah iyo ariiqan buu isku fiiriyey, laakiin taa dambe cillo culus ma aha buu wuxuu cuskaday jahaalada ama tadciifka Salamat bn Azraq Alxijaazi. Qaala wuxuu ihi Salama: samictu Aba Hurayrata radi allahu tacala canhu qaal: maata meyitun, meyd baa dhintay min aali rasuulilaahi ka mid ah. Sheekh Albani wuxuu xadidka ka yidhi maanan fiirinin. Muxuu yihi sheekhu? Daciif. Salamada hawsha ku wareegeysaa, Salamana waa idiin sheegay warkiisu. Axmed Shaakir baa kulligood ba ka garleh iyo Nasaa-i raxmat ullahi tacala caleyh. Maata meyitun, maata waxaa dhintay meytun baa dhinto min ali rasuulilahi, rasuulka ilahi ahalkiisii ah. Faijtamaca annisaau, dumarkii baa kulmay, yabkiina calayhi, inay ooyayaan. Faqaama Cumaru, Cumar baa istaagay, yanhaahunna, inuu dumarka ka reebayo oohinta iyo baroorashadii, wayatrudhunna, uu fiijinayo, caydhinhayo. Faqaala rasul la sl wuxuu: dachunna, ka tag, yaa Cumaru, Cumarow, fa ina alcayna daamicatun. Soo ma aragtay? Cumar wuxuu u qaatay asagu sawaxanka iyo baroorashadu iyo ilmada qulqulaysa kulli inaan la ogolayn oo sabir iyo adkaysi iyo tajalud la muujiyo. Dachunna yaa Cumar, fa ina alcayna, ishu, daamicatun, way ilmaynaysaa, waalqalbu, qalbiguna, musaabun, waa la asiibaha, dee balaayaa ku dhacday oo culays iyo geeriba naxdin baa ku timid ruuxaad jeceshahay geeridii. Waalcahdu, zamankii iyo xilligii ruuxu dhintayna, qariibun, waa dhow, weli hadda hawshii ma duugoobin. Ruux hadduu bil ka hor ruux dhintay aminkan u ohay waa laga yaabo weeye oo ilmaynayo, ama ruux usbuuc ka horba dhintay, laakiin hawshi baa qoyan. Ruuxu inuu danqado oo ilmada duugo oo faajicadii mowdka iyo geerida ka xanuunsado dhaqan bini aadam weeye, faraha ka qaad mar haddaysan dhawaaqaynin. Marka ruksadan fi lbukaaya cala almayit waa waxaa weeyaan waa ilmada weeye, ma aha tii kale. Xadiid kalaba ku yimid ood garanaysa fi saxiixayn, xadiidi Ibni Cumar: ina Allaha laa yucadabu bidamci alcayn, ina Allaha laa yucadibu bidamci alcayn, Ilahay dadka ku cadaabi maayo il ilmaysay, walaa bixusni alqalbi, qalbiga tiiraanyihiisii iyo xanuunkiisuna ku cadaabi maayo. Ayib, walaakin yucadibu bihada, nabiga carabku farta saaray, aw yarxam. Ilaahay laakiin kan carabka dhalalaqda iyo dhawaqa iyo naladaasaa laydinku cadaabiyo oohinta, laakiin ilmada aad duugaysaan iyo qalbiga aad ka xanuunsanaysaan iyo howlahaas laydinku cadaabi maayo, waxaad xukuntaanna maba ahaba, laakiin yaan la dhawaaqin wey. Xadiidka marka wuxuu ku cadyahay ra'yuljumhuur oo dhan buu baabiinaya oohintu iyo siyaaxu Iyo muxuu ahay niyaaxadu inay xaaraam tahay buu ku cad yahay xadiidkaas Ibnu Cumar fi saxiixayn. Ayib, baabu dacwa aljaahiliya. Wuxuu baab yahay dacwa ay ducaau ljaahiliya, baroortii jaahiliyada inaysan bannaanayn, sharcigan aan la ogolayn. Ragga xadiidka hore aynu ka soo tagnay saxiix yaala waxaa ka mid a Xaakim, waxaa ka mid a Ibnu Xazm. Ibnu Xazm kitaabkiisa Muxallaha axaadiistu cuskado 80% waxaa la odhan karaa waa axaadiisu Nasaa'i. Sunan Nasaa'i oo kubraha iyo suqraha ayuu duruqdoo dhanbu ku wariyaa. Ariiqu ibnu muxuu ahaay Ibnu Sunin waa ku wariya, Ibn Alaxmarna waa ku wariyaa. Marka xadaanaa Axmed ibnu Shucayb tif bay ka tahay, bal waa axaadiistu ictimaada 80% baa la odhan karaa. Wixii intaa dheer waa saxiixaynka iyo musanafaadka wuxuu ka helo markaas aathaar ah. Weliba haddee kutub niman Andalusiin xufaad ay qoreen bu haystoon lahayni aminkan oo wada mafquudaad ah yuu haystay. Musanaf muxuu ahaay Asbaq ibn Faraj iyo Qaasim ibnu Thaabit iyo muxuu ahaayey Abulqaasim ibn Faraj iyo ninkii la odhan jiray asaguna naqdin jiray Ibn Abi Zayd iyo asagoo aqraantahayan xataa wuu ka wariyaa. Marka musanafiintii kutubtii axaadiidta andalusiyiintii waa ictimaadaa, laakiin Nasaa-i waxaad ka soo ururin kartaa Muxalla Ibn Xasm. Waxaa laga yaabaa maa rawaahu Nasaa-i fi lkubra walmujtaba inuu waxba ka teginba kitaabkiisa markaad fiiriso qaabka wuxuu urursado. Asna xadidka wuu saxiix yahay, xadidkan hadda aynu marayn ka soo tagnay fain dacuna ya Cumar, dacuna ya Cumar. أخبرنا علي بن خشرم المروزي قال حدثنا عيسى بن يونس بن إسحاق السبيعي عن الأعمش سليمان بن مهران حا وأخبرنا الحسن بن إسماعيل المجالدي قال حدثنا ابن أبي إدريس الأودي عن الأعمش سليمان. Marka Ibn Idriis Alawdi iyo Ciisa bnu Yunus baa iskugu yimid can الأعمش kilaahuma. Can Cabdillahi bni Murata Alhamdani can Masruuq Alajdac can Cabdillahi bni Mascuudin qaal qaala rasuulu lah sal slam: laysa mina, nagama tirsano, naga mid ma aha. In sidaa lagu daayoon la awilin baa fiican, sida ay Ibnu Cuyeyne iyo Thawri iyo Axmed iyo Saciid Alqataan iyo odhan jireen. Waxay leeyihiin nusuus alwaciidi ha loo daaya ka nusuusi sifaat, tumaru kamaa jaa'ad walaa tu'awal. Siday timid u timid ha loo fasiro, naga mid ma ah taagnow, magaal baa anuu ku dhihi maayo dhe. Laysa mina, nagama tirsano, bimacnaa jannada geli mahaya miya? Ma aqaano dhawarka anugu. Kuwa annaga susubanaya fiican ma ah miyaa loo jeeda? Warka kuma jira dhe. Laysa mina, nagama tirsano nabiga ee ka joog waxa halkaa taagno. Haddii la awilay dheheen salafku, waxaa fududaanaya waqcigii iyo culayskii iyo dakharkii waciidka. Marka sidiisaa loo daayay, jamaca min asalaf baa sidaa ku tagta. Axmed isagu marbuba yarkuu leeyo, wuxuu yihi ta'wiilkan nusuustan man hashana falaysa mina iyo man xamala calayna silaaxa falaysa mina iyo laysa mina man tashabaha bigayrina iyo laysa mina man daca bidacwa. Ninkii liyaada ku ta'wiiliya qaabka laysa milana yidhahda ama anagoo kale ma ah, laakiin waa un muslim ama kuwa ariiqada fiican yidhahda, hada tafsiir lmurji'a buu ihi Axmed. Tafsiirka nooca tay murjia iskaleba iska ilaaliya, khalaal baa fii sunada ku keena. Marka adugu in saa ku daa, saasaa ku habboon. Waa waciid nabigu uu doonaya hawshaa in laga fogaado, waana daliil min adilati taxriim. Laysa mina, nagama tirsano ama naga mid ma aha, min daraba ruuxi garaaca. Fii riwaayat Albukhaari man latama, dhurbaaxa. Man daraba ruuxa garaaca alkhuduud jamcu khadin, dhabanada dhafoorada iska garaaca oo gaalada dhaqan u lahaan jiray. Waa dhaqan aminka mabaaqi ah. Waa aragtan qolyahan hadda xabashida ee nasaarada markay ooyahayaan meesha iska garaacaya, kuwana waa la mid aynu dhex joogno. Wa shaqa aljuyuuba jamcu jaybin, jeebkan waa raqabada, kan ma aha midkan lacagta la gashaday ee jeebka, kan jeebku waa halkan kuleetigii raqabada loo jeedaa. Washaqa dilaaciyo aljuyuuba muxuu ahay raqabada iyo kuleetiga iyo wadaca ku ducaysta, bimacnaa ku dhawaaqa ee saaxa biducaai aljaahiliyati, dhawaaqi jaahiliyada, waa nudbada iyo niyaaxadii. Wallafdu bnu Nasaai licaliyin, lafdiga waxaa iskale Cali bnu Khashram baa iskale ee ma laha Xasan bn Ismaaciil Almujaalidi. Wa qaala Alxasanu, isagu wuxuu yidhi bidacwa, ninka horan biducaai ljaahiliyati ba ku yidhi ninkan, laakiin bidacwa buu ka cabiray. Riwaayada Muslim baa ka sii macneed wadacaa bidacwa ahli ljaahiliyati. Riwaayada Muslim ayadu sidaasaa ku timid. Yani dhaqankaa waxaa la way mushrikiin iyo gaalaa iskale, muslimiintuna dad mutamayiziina oo madax bannaan dhaqankooda, suluugooda, akhlaaqdooda, diintooda waa inay noqdaan umma mustaqila, tabac uma noqon karaan waa gaale iyo mujrimiin iyo shayaadiin. Weliba tabaca kalaba roona in xumaan lagu raaco gaalada iyo dhaqankooda xumaan lama ogola. Idan waa nusuusta ku cad weeye hawshaasi inay bannaanay. Nusuustay ku qaydahayaan wadaadaha qaarkoodna maraatida bannaan ay ku qaydaanna wadacaa bidacwa aljaahiliyata ka mid a. Baabu salqi, rafcu sawti cinda almusiiba, salqiga la yidhahdaa baabu salq.
Rafcu sawti cinda almusiiba, markay musiiba kugu dhacda inaad dhawaaqdo ood qaraacanto ayaa loo jeedaa. Akhbarana Camr bn Cali Alfallaas Abu Xafsin qala xadana Sulayman bn Xarb Alsdi qala xadana Shucb bn Xajaaj can Cawf ibn Abi Jamiilat Alacraabi can Khalid ibn Cabdillaahi Alaxdabi can Safwan bn Muxriz Almaazini qaala wuxuu ihi: uqmiya, waxaa la miir daboolay cala Abi Muusa Alashcari radi allahu tacala canhu ayaa la miir daboolay. Xilliguu Basre amiirka ka ahaa weeye, khilaafadii Cumar, isagoo amiiru xanuunsaday, xanuun adag baa qabtay. Fabakow calayhi, markaasay u ooyeen. Fabakow calayhi, waa imaan doontaa ruuxa u ooyey inay xaaskiisa tahay Umu Cabdillaah, Umu Cabdillahi binta Abi Duumata oo saxaabiyad ahayd. Fa qaala wuxuu yihi markuu miirsaday, markaa wuu miir daboolmay, waa dhacay, ghushiya calayhi, marka ma radiyi karin. Markuu soo miirsaday ee nabdaaday ayuu wuxuu yihi: hawshii haddaa aad samayseen beri baan ka ahay. Abra'u, waxaan ka bari noqon, ilaykum, xaggiina idinka bari noqon, yani abra'u minkum bay ka dhigantay hadda ilaykum huna, kamaa bari'a ilayna rasuul, suu rasuulkeena nooga bari noqday. Bimacnaa axadka annaga ooye dhawaaqa suu nabiga oga bari noqday baan adigana kaaga bari noqonhayaa. Bimacnaa isku dhaqan ma nihin wey, waxaan raalli kama ihi, beri baan ka ahay, aday ku khusaysaa. Oo nabigu muxuu yidhi? Laysa mina, nagama tirsano ama nagama mid ma aha, man xalaqa, ruuxii xiira timaha daadiya ee musiibada awgeed. Dad baa xiirta markuu dhib ku dhaco oo musiiba ku dhacdo, way sameeyeen nasaaradu, ilaa yowmin hada baaqi bay ku tahay caadada xunta ah. Laysa mina man xalaqa ay shacrahu, ruuxa timihiisa daadiya ee xiira geerida awgeed naga mid ma aha. Walaa man kharaqa, ruuxa dharka dilaaciya jeexjeexa. Walaa salaqa, mid ka dhawaaqa ee ooya. Salaqa aladii saaxa wa rafaca sawtahu bisuraakhi cinda almusiiba. Idan maxalushaahidka intan dambe u jeedaa marka baabu salqi ay baabunahyi can salqi weeye. Huna walaa salaq walaa man salaqay ka dhigan tahay. Baabu darbi alkhuduud, dhafooraha in layska garaaco inayna iyadna bannaanayn hadday musiibo kugu dhacdo. Akhbarana Maxamed Bashar bn Dar shekh ljamacati qala xadathana Yaxya bnu Saciid Alqaطaan xadana Sufyaan Athawri qala xadathanii Zubayd ibn Alxaarith Alyami can Ibrahim Annakhaci can Masruuq Alajdac can Cabdillahi bni Mascuud ana nabiya sala allahu alay wasalam qaala: laysa mina man daraba alkhuduuda washaqa aljuyuuba wa dacaa bidacwa aljaahiliya. Xadiidka hore muu ariiq labaad ka soo celiyey. Xadiidka hore baabka ku soo bilownay ee ahaa min ariiqi Alacmash can Cabdillahi bni Murat Alhamdani can Masruuq baynu ku soo marray, ayuu hadda wuxuu ka dhigay min ariiqi Sufyaan Athawri can Zubayd can Ibrahim Annakhaci can Masruuq. Baabu lxalqi, tima xiridda buu baab yahay, yani annahyu can ilxalqi, timaha in la daadiyo la xiro inaysan bannaanayn. Akhbarana Axmed bn Cuthmaan bn Xakiim Alawdi qaala xadana Jacfar ibnu Cawn, Jacfar ibnu Cawn ibnu Jacfar Almakhzumi, waa nin riwaayaad fara badan, nin iqa wey Jacfar ibnu Cawn Almakhzumi. Qaala xadana Abu Cumays Cutbat bn Cabdillahi bn Cutbat bn Cabdillahi bn Mascuud Alhudali can Abi Sakhrata Jaamic bn Shadaad can Cabdilaahi, cafwan, can Cabdiraxmaan bn Yaziid Annakhaci wa Abi Burdata Nabi Muusa Alashcari qaala, labada imaam waxay lamaa goortii haqula uu cuslaaday Abu Muusa, uu miyir daboolmay, aqbalad waxaa soo qaabishay imra'atu tasiix. Riwaayaadka xadiidka uu leeyahay dhabtayba ku haysayba, markuu aad u warfaado oo daboolmay qaaday, markaasuu ku dul ooday. Aqbalad imra'atu, xaaskiisii baa soo qaabisho, soo dhaqa, tasiixu, iyadoo dhawaaqaysa, ooyeysa. Qaalaa waxay dheheen Abu Burde iyo Cabdiraxmaan: fa afaaqa Abu Muusa, miyirsaday. Fa qaala wuxuu ku markuu miirsaday: alam ukhbirki, miyaanan kuu sheegin gabadh yahay, anni anugu beri inaan beri ka ahay miman duulkii beri uu ka beri noqday minhu xaggiisa rasuullah subanahay, rasuulku dadku iska takooray ee uu ka beri noqday, aniguna inaan beri ka ayso kuma sheegin oo Nabi Maxamed aan ku dayanhayo, maxaad iigu ooyey oo u dhawaaqaysaa? Qaalaa waxay dhaheen marka: wa kaana, wuxuu ahaa Abu Muusa Alashcari yuxadiuhaa mid u sheega ana rasul la sal slam qaala inuu yidhi: ana barii'u miman xalaqa wa kharaqa wa salaqa. Hadda gabadhu Abu Muusa naf bixin bay oyday. Xadiidka Abi Saciidna shalay waxaan ku soo marra hawsha inay bannaan tahay. Waxaa la odhan karaa laftirkiisu wuxuu u jeedaa min baabi sadi daraa'ic, siduu Cumarba u diiday Suhayb inuu u ooyo, Suhayb inuu u ooyo u diiday asagoo naf bixinba, yuu saxaabigana u diidahayaa. Waxaa kaloo dhici karta inuu Abu Muuse ku xambaarahayo dhawaaqu iyo siyaaxu qayladu inaysan bannaanayn qabla almowt walaa bacda almowt. Waa dhici karta, isagu sidaa qabana waa dhici kartaa. Ayib, oo xadiidkan markaa halkuu ku fadhiisanay: ana anagu beriun, beri baan ka miman duulkii xalaqa timaha xiroo daadiya, wa kharaqa dharka jexjeexoo ama asaguba isxangaruufta, wa salaqa kor u dhawaaqoo qayliya. Baabu shaqi ljuyuub, tafsiil buu ku samaynaya, xadiidkii buu kala dhigdhigaya mar walbaba dariiq kale Uu ka keenahaya. Akhbarana Isxaaq bn Mansuur Alkawsaj. Horaan waxaynu ku soo marray asagoo min ariiqi Maxamed Bashaar bn Dar Axmed Sacd Alqataan ah. Marna waxaynu ku soo maray isagoo ah min ariiqi Cali bni Khashram iyo Xasan Ismaaciil Almujaalidi. Halkaasuu horaan soo maray. Hadda wuxuu ku keenay marka laba ariiq, ariiq kalu ka keenay. Isxaaq bn Mansuur Alkawsaj xadana Cabdiraxmaan Almahdiy can xadana Sufyaan Athawri can Zubayr bn Xaarith Alyami can Ibrahim can Mansuur can Cabdillahi bni Mascuudin can Nabi sal slam qaal: laysa mina man daraba alkhuduuda washaqa aljuyuuba wadacaa bidacwa aljaahiliya, ay biducaai aljaahiliya. Qolyaa dicwa yidhaahdo, deelka hoos dhiga, laakiin in la kordhabaa asal ah. Ayib, laba kala duwan, midda ayaa tolo ahe iyo aad tiraahda ee habarwacashada ah, taasaa dicwo la yidhahdaa, bidicwati aljaahiliya, habarwacashada iyo deelka la kasriya. Tana iyadoo dhawaqaya suraakha iyadu waa dacwa, ducaa bayna ka dhigan tahay. Akhbarana Maxamed Muthana Abu Musa Albasri qala xadana Maxamed bn Bashaar Bundar, cafw, Maxamed bn Jacfar Gundur qala xadana Shucb bn Xajaaj can Mansuur ibn Muctamir Assulami can Ibrahim ibn Yaziid Annakhaci can Yaziid ibni Aws Alkuufi. Yaziid ibn Aws Alkuufi wuxuu leeyahay Xaafid ibn Xajar maqbuul min araabica. Dahabin wuxuu uhi wuhiqa maa rawaa canhu siwa Ibrahim Annakhaci, laakiin waa min rijaali Abi Daawuud, min rijaali Abi Daawuud wاnasaa'i, wawahaqahu Ibnu Xibaan. Abu Daawud Nasaai wax ka wariya maca culuwi tabaqatihi, wax jarxiyeyna ma jiro. Nasaa-i marka nimankaasoo kale waa tawhiiqiya ama waa xujaysta xadiidkooda, siduu Mucallimi uu kaga hadlay kitaabkiisa muxuu ahayey Atankiil. Can Abi Muusa Alashcari anahu uqmiya calayhi, waa lamiir daboolay, fabakat calayhi, fabakat waxaa oyday umu waladin lahu, xaaskiisii baa oyday. Riwaayaadka xadiidku wuxuu u badan yahay xaaskiisoo Umu Cabdilaahi binta Abi Duumata inay tahay gabadhaas oo marka saxaabiyad ahayd, ayib, xaggana xorro ahayd, umu walada aan ahayn bay u badan yihiin labaduba. Marka inay ooyeen baa dhici karta. Fabakat waxaa oyday umu waladin lahu, haweene u carruur dhashay, ama umu waladkan baa majaaz oho, waxaa loo jeedaa carruurtiisa hooyadood oo gabadha xorta ahayd ah ee Umu Cabdilaahi ahayd, ee umu waladka suriyada ahayd haweenka addoommaha laga ilmi dhashanhaya ma aha. Intuna waa dhici kartaa, ama waa wada ooyeen dheh ama isku xambaar. Falamaa afaaqa, markuu miirsaday, qaala allah wuxuu ku yihi: amaa balaqaki, miyuunku soo gaadhin maa qada rasuul rasulka ale wuxuu yidhi miyaadan maqal gabadh yahay? Fasa'alnaaha, gabadhi baanu weydiinay wuxuu ku yidhi ninkeedii Abi Muuse ah. Faqaala waxay tidhi, qaala wuxuu yidhi markuu canaananhayay nabigu wuxuu yidhi: laysa mina man salaqa, nagama tirsano ruuxii dhawaaqe ee qaylya oohin awgeed, wa xalaqa, timaha xiira, wa kharaqa, dharkana dildilaaciya, wa shaqa aljuuba. Markuu kharaqadaas yuu u jeedaa. Akhbarana Cabd bn Cabdillaahi Alkhuzaaci qaala xadaana Yaxya Aadam Abu Zakariya Alkuufi qaala xadaana Israa'iil bnu Yunus bn Isxaaq Asabici can Mansuur Almuctamir Asulami can Ibraahim Annakhaci can Yaziid ibni Aws Alkuufi. Haddaynu soo maraynay ninkii laysku hayo weeye. Can Ummi Cabdillaah imra'ati Abi Muusa. Xadiidku marka lasoo ururiyo waa xadiid Abi Muusa Alashcari, laakiin mar baa waxaa laga dhigaa min musnadi Ummi Cabdillaah. Ayadna xadiidka nabiga ma aysan ka maqale, ninkeeda u sheegay. Marka ninkeeday marna goyn jirtay, marna sheegi jirtay. Ruwaadda ardadana marbay gabadha iyo ninkeeda meesha ku wada sheegaan, marna midkood bay ku gaabsadaan. Marka wax idraab ah ma ahe, waa ikhtisaar un wey. Aws marka Yaziid ibn Aws calaa qaacidat Annasa'i haddaynu ku soconno iyo qaacida rag badan ba ay ka hadleen oo Ibnu Rajab iyo Ibnu Kathiir iyo ay ka hadleen in waxa weye la tawhiiqiy ninka asaga maadaama aan la jarxinin, caali abaqana uu yahay, Ibnu Xibaanna tawhiiqiyey, ixtaja bihi Nasaa'iy. Idan ninkaasi waa in la xujaysta xadiidkiisa. Haddii ay la yihahdo waa majhuula, waxaa ku filan mutaabacadka kale, shawaahidda kale soo bara caraka, waa xadiidka ku filan. Can Ummi Cabdillaahi imra'ati Abi Musa Alashcari can Abi Musa Alashcari qaala: qaala rasul la sal slam: laysa mina man xalaqa wasalaqa wakharaqa. Laysa mina, nagama tirsano, man xalaqa, ruuxa timaha daadiya ee xiira musiibadii gerida awgeed, wasalaqa, dhawaaqe ee muxuu baroorta, wa kharaqa, dharka jeexjeexa. Akhbaranaa Hanaad. Haddaad isxangaroofatona waa la mid, xadiid kale ku timid, dad baa iyagu isxagta oo ciddiha isula baxaayo, iscunahaya. Waxaas dhan waa waxay tusaysaa tawajuc iyo alistiyaa min qadaء illahi wa qadari subxaanahu wa tacaala iyo tajwiir llahi subxana inay kufri keentana waa laga yaaba mararka qaarkood. Xaafid Xajar wuxuu leeyahay Qaraafi qaacida idiin sheegay, qaacida 100aad fi lfuruuq, ninba wuxuu keenay qiso dhacdo Alciz Cabdisalaam qabsatay buu keenay, baxdigaa ku keenay. Nin boqora dhintay, markaasaa nin ka gabiyey oo wanaaggiisii iyo wuxuu ahaa iyo markaasuu wuxuu yidhi: Boqorku wuxuu ahaa buu ihi bini aadamku nimay bal qadaha ilahay baa ka cabsan jiray buui, wa kaana yakhshaahu alqadaa'u buui, qadaha baa ka cabsan jiray. Kaana mahiiban, wuxuu ahaa nin laga cabsado oo bala ka dhacday oo nin rageed ah ayuu ahaa. Si u wada wuxuu gabayga oga galay wa kaana yakhshaahu alqada. Wuxuu yihi ninkii leedahay Qaraafi waa kufri, gaalnimo wey. Ayib, ama waa qariibu min alkufri buui. Marka waxaa xidhay ninka shaacirka u yeedhay, Alcaziz salaam baa u yeedhay. Marka wuxuu hala xidho. Dhowr sano markuu xidhnaa iyo wuxuu toobadkeen. Toobad waxaa ka mid a horta ka toobadkeen, haddii kale waa lagu dilhayaa. Haaniyan, markaa toobad keento hawsha aad ka noqoto, gabay dheer oo Ilaahay ku ammaanaysa tiri buuri. Gabay dheer ood Ilahay ku ammaanayso oo Ilahay xuquuqdiisa aad ku siinayso iyo wuxuu mudnaa bannaanka dhig, haddii kale xabsi aad ku jiraysaa. Anigu ma aqaana boqor boqor la ammaanay. Alciz nin adag baa moogtahay, gabay kalu tiriyey oo aad u qiimo badan. Warkale haddaad xabsiga ka baxaysaaba orad, waadna toobad keentay. Marka wuxuu leeyahay Qaraafi de waxana kufriba waa gar leeyahay sheekhaygu, hawshan waa kufri, qadahii Ilaahay baa ka cabsanaya khalqi min almakhluuqaat, yani waxa wey waa kufri, kufri wey daahir ah, aw huwa qariibu min alkufri, sidaasuu yidhi. Akhbarana Hanaad ibnu Sariya Abu Sariya Alkufi qala xadaثana Abu Mucaawiyata Adariir Maxamed Khazim can Ilacma Sulaym Mihraan can Ibrahim Annakhaci can Sahm ibni Minjaabin Addabi can Ilqarhac ibni Axmed Adabi qaala lama taqula Abu Muusa, Abu Muuse markuu cuslaa, lamiir daboolay baa loo jeedaa, saaxad imra'atu, xaaskiisii baa dhawaaqday, way barooratay wey. Fa qaala wuxuu ihi: ama calimti, miyaad gabadhiha ogeyn maa qaala rasul, rasuulka wuxuu yidhi? Qaala waxay tihi: bala, waan ogahay. Hadda kahor buu u sheegay wey. Yani Abu Muusa isagoo xaaskiisii reerkiisa hawsha waa baray, meel buuna saaray. Ayadii baa musiibadii ay aragtay baa ishayn weyday. Uma sakatat, way aamustay. Markay xadiidka xusatay bay aamustay. Faqiila laha bacda dalika, waagi dambe waxaa lagu yidhi: wadaadkaadu waa kii ku noqday oo aad garaysatay, muxuu xadiidkan isku sheegteen, aad isku jiibiseen, isku raacdeen, muxuu yahay? Aya shayin qaala rasuulullah, Nabi Maxamed muxuu yidhi? Sheegay buu yidhi. Qaala waxay tii rasul lah sl lacana, nabigu wuxuu lacnaday man duulkii xalaqa timaha xiroo xangaruufta, aw salaqa ama dhawaaqee baroorta, aw kharaqa ama dharka jeexjeexa. Ayib, baabulmri bilixtisaabi wasabri cinda nuzuuli lmusiiba. Wuxuu baabay amarka la isamra bilixtisaab, in ajir Ilaahay laga raadiyo. Musiibada markay kugu timaado inaad Ilaahay inuu kaa ajir siiyo dalabto, ood adkaysato, ood sabirto, ood gegsato, ood dulqaadato. Waa la wada socda, waa la kala horeeyaaye. Iyo wasabri, gegsi la adkaysto, dulqaad. Sabrigu waa waajib cinda almasaa'ib. Ama alridaa biqadaء illahi wa qadarihi waa mustaxab, sida ay jumhuurtu u badan yihiin, laakiin inaad sabirto waa waajib. Inaad laakiin wixii jeclaatood ku qanacdo oo qalbisamo ku qaadato waajib kuguma aha. Biniadamku maba awoodan badankood, ambiyo iyo rasul iyo awliya Ilahay baa awooda. Inaad musiibada ku faraxdo ood si qalbi furan ku qaadato oo aad si bashaashala ku aqbasho waa hawl adag, dad waaweynun baa awooda. Laakiin addoommaha waxaa waajib ku ah asabr. Sabrku waa maxay? Waa inaadan jazac muujinin iyo argagax aadan muujinin baa la doonaya. Ayib. Akhbarana Suwayd Nasr Almarwazi qala xadana Cabdullah Mubarak can Caasim bn Sulaymaan Alaxwal. Baxdi dheer oo hawshaa ku saabsan baa ku jira Shifaa Caliilka Ibnu Rajab, mxuu cafwan, Ibnu Qayim raxmat ullahi tacala aleh. Maxaa waajiba? Asabru bilqada'i walqadar miyaa waajib ah mise alridaa bilqada'i walqadar baa waajib ah? Labada masalo marka baxdi qayim ayagoo wadaadkaa leeyahay, asalkiisu Ibnu Taymiya ka soo jeeda ayuu leeyahay. Waa kule intaan aragna, waxa dhici karta in wadaaddo kale ay leeyihiin, laakiin anugu meeshaan aragno baan ka hadlayna. Baxdiga waxaa laga tirada baxdiga waxaa iskale Ibnu Taymiya, laakiin nin ka horreeye uu leeyahay. Ayib, hawshii aan hadda ku barag waxaa ka mid a markuu ka hadlay Ibnu Taymiya, ahlu sunna waa wasatun bayna almurji'ati walwaciidiyati fi baabi aliimaan, fi baabi alwacdi walwaciid, fi baabi alaakhira, fi baab. Baxdigaa dheer Ibnu Taymiya ku sheegay xataa waasitiyada uu kaga hadlo ee wasatiyatu ahli sunna waljamaca bayna firaqi daalla ay u dhexeeyaan fi jamiici alabwaab. Waxaa asal iskale Maaturidiya iskale. Basdawi waa fi kitaabi Caqiidati Ahli Sunna kaga hadlo ku keenay. Ayib, muxuu ahaay, qaybta u dambaysa waa laba saxu weliba kaga hadlay masaa'ilkaas. Asagoo Ahlu Sunna wuxuu u jeedaa Maaturidiyo yuu u jeedaa. Markuu ka soo hadlay oo dhameeyey wuxuu yihi Ahlu Sunna si guud marka la fiiriyo, kaasuu yihi waxaan nahay wasatun baan nahay fi baabi alwacdi, fi baabi alasmaai wasifaat, fi baabi kada, fi baabi kada. Marka waxaan u malinaya Shekh Islam Ibn Taymiya intuu baxdigaa qaatay inuu meesha u munaasabsanayd uu dhigay, ila asagoo wadaadka meel kaloo dhigay inuu dhigaan u malaynaya. Hawlo badanoo noocaasa iska jira. Habeen aniga tilmaamahayay diyaartu in saddex loo qaybiyo, Ibnu Taymiya inuu isagu la infiraado, isagu u horreeyaan mooda jiray. Ibnu Muflix ayaa furuuciisa ku keena.
Laakiin waaba qaacida ay leeyihiin xanafiyadu kutubtooda dhanba in diyaarta loo qaybay saddex, ayagaaba iska leh: daaru kufrin wa daaru islaam iyo daar islaam iyo kufri midnaan ahayn. Oo daarta maxay tahay? Waa daarta muslimiintuna aysan ku xoog badnayn, gaalana aysan ku xoog badnayn, waa la wada degan yahay, nin nin xukumana ma jiro. Hada yudhiru kufrahu wa hada yudhiru islaamah biduuni jizyatin walaa cahdin walaa dimmatin, mid mid ka qayb noqdana ma jiro. Daartuna waxaa loo xukumaa lilghaalibi bay raacdaa. Marka lam yaglib calayha ahlu kufri walam yaglib calayha ahlu lislaam. Marka maxaan u xukunnaa? Daaru kufrin iyo islaam midna dhihi mayne, nin walba waxaan kula dhaqmaynaa wuxuu muujisanhayo. Marka baxdigan ayagaa iskale, kutubtooda dhan bay kaga hadlaan. Ayib. Can Abi Cuthmaan Annahdiy, can Caasim bn Sulayman Alaxwal, can Abi Cuthmaan Annahdiyi qaala, Cabdiraxmaan bn Mallin ama Mullin waxaa tiradaba magacaasa la yihahdaa, waa nin mukhadram ah, nabigu nool ku soo gaadhay, bal zakawaad bay qoyskooda u geeyay asagoo muslim, lakin nabiga muusan arag. Qaala xadaanii Usaamatu bnu Zayd radi allahu tacala canhu qaala arsalat bintu nabiy, Nabi Maxamed gabadhiisii baa dirtay, ilayhi ila rasuuli bay u dirtay fariin ah, ana bnan lii, wiil anigu aan dhalay, nabi allow, qubida, waa la qibdoonaya, yani fii ariiqi alqabdi weeye. Ayib, wa amaaraat ilmowt ee fa'tina, nabi allow noo imow. Aad baa loogu dagaalamay gabadha fariin soo, ma Faatima, ma Zaynaba, ma Ruqiya, ilmaha dhimanhaya ma Umaamo gabadha ahayadee bint Rabiic ba ibn Alcaas, mise waa wiil kale? Riwaaya Bazaar baad moodaa inay ay mufasilo tahayo. Gabadha hadda fariinta dirta waa Faatimo, ilmaha dhimanhayana waa wiil, wiilkuna waa Muxsin bn Cali bn Abi Taalib oo dhintay fi xayaati Maxamed sal slam. Saasaa raajixa, meelo badan baa lagu dhuftay. Alimaam Albarmawi fi kitaabi Allaamic fi sharxi Jaamic Saxiix isagu wuxuu leeyahay intuba inay dhaceen baa dhici karta. Riwaayad waxaa ku yimid gabadh Nabi Maxamed dhalay baa nabiga aabbeed u fariin dirtay, waxayna tiri gabadhaydii baa dhimanaysa, wiilkaygii baa dhimanaya. Intaba waa dhaceen, laanno ubadka Nabi Maxamed isagoo nool bay badan dhammaadeen badankood. Faatima nabiga wax yar ka dambaysa 6 bilooda, ayaduna caruur badan ba uma kicinba laftirkeedu. Ayib, marka Faatimo weeye gabadha diraysa, wiilka dhimanaya waa Muxsin ibnu Cali bn Abi Taalib, kama fi Musnad Albazaar. Arsalat bintu nabiy, nabi Maxamed gabadhiisi baa fariin dirtay, ilayhi rasuul. Fariintu maxay tahay? Ana bnan lii, wiil aan dhalay, qubida, nabi allow faatina, noo imow. Fa arsala, nabigaa u fariin diray gabadha, fariin buu ku ceshay, yuqri'u salaama, asagoo salaamayo, salaam ku dul akhrinaya, wa yaquulu leh: ina lilahi, alla waxaa u haday, maa akhada, wuxuu qaado. Ilaahay wuxuu qaata asagaa horaanba iskale, wiilka iyo ubadka iyo dunyada waxaan Allah bixiyey haddana asagaa qaatay. Walahu, alla waxaa u ahaaday, maa acطaa, wuxuu bixiyana asagaa iska leh. Wa kullun shay walbana cindahu, alla agtiisa, biajalin musaman, madal buu leeyahay, biajalin madal buu leeyahay iyo wad musaman magacaaban. Kullu shayin ta bacdu nusakh baa qori, aniga laga gooyo, hoos buu ku ishaarahaya, laakiin xadiidku maxfuud buu laftiga ku yahay. Wa kullu shayin, shay kasta, cindahu, cinda Allahi, biajalin musama, shay walba muddo iyo madal iyo ajalow gu'i buu leeyahay, uusan kadib marin kana hormaraynin. Marka gabadh yahay dulqaada, sabir, anuguna kuma soo gaari karo, nabigu ku yidhi. Faltasbir, ha sabirto, waltaxtasib, ajr ilahay ha ka dalabto, ilaahay ajir ha ka doonto. Markay ku sabirto dhibka asaga ee musiibada, ajir bay helaysaa wey, leanno sabriga ajir baa ka dhalanaya wey. Fa arsalat ilayhi, mar labaad bay fariinta gabadhii soo celisay, tuqsimu caleyh, iyadoo ku dhaaranaysa nabiga, laya'tiyannaha, walee nabigu waa iman bay, nabigu ilah baan ku dhaarshay yimaaday tiri. Ayib, hay soo gaadho aabbahay. Faqaama nabigu waa istaagay. Mar haddii ibraar lmuqsima min alwaajibaat, waa istaaga nabigu. Faqaama nabigu waa istaagay, wa macahu Sacd bnu Cubaada Alansaari Alkhasraji wa Mucaad bnu Jabal wa Ubay bnu Kacab wa Zayd bnu Thaabit wa rijaal min almuslimiin. Raggaas waaweyn ee haldoorka ah baa nabiga raacay iyo saxaabo kaloo muslimiin ah. Fa rufica ilaa rasul, rasuulka ilaahay baa loo koryeelay wiilkii, asabiyu, ilmihii baa loo dhiibay. Wa nafsuhu, isagoo ilmihii yaraa naftiisu, taqacqac, waa markaa ay shanqarayso. Qacqacadu waa sawt shay ilbaali. Ayib, shayga aw shay ilyaabis, shayga ingegan ee qalalan marka la dhaqaajiyo ama la jido, shanqadha ka baxdaa qacqadaa la yidhahdaa. Haddaad hadda saanjar caa ku istaagta ama caagan oo kaloo maran aad taabato, qacda ka yeedha, qacqaca wey. Nafti baa gurmaysa, shanqarhaysa, feedhihiisii, saablaydii. Ayib, fafaadad caynaa, indhihii Nabi Maxamed baa butaacay, nabiga ilmaa soo dhaaftay, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Faqaala Sacdun, wuxuu yihi: yaa rasul, rasuulka, maa haada? Meesha nabigu uu taagan yahay su-aasha diinada saxaabada weydiin isma laha, waa adag wey, ku dayn maayeen saxaabadu hadday khalad dareemaan xilligaas moogtahay. Waxaa uu yihi wadaadku, muxuu yihi Sheekh Axmed Sadiiq raxmat ullahi tacala caleyh, wuxuu yihi islaan adag iyo islaan dhib badan iyo masale adagba meeshay kugu qabtaan baa lagu dilaa. Yani hawshu islaan xun buuhi, cafwan, yaa adag ma ahayn, islaan xun buu ihi iyo masale adagba meeshay kugu qabtaan baa lagu dilaa.
Waxaan sheekhu masalada garanaya, islaanta xun maxay tahay? Islaanta xun wuxuu ihi markaad guursatay curataba ama muxuu ahaay ayna curaninba, haddaad dhaqankeeda aragtay inaysan fiicinayn, ay baali areeba a tahay oo basari ah oon tol ku fiicinayn oo rag ku fiicinayn oo qayrka kaa reebaysa, intaysan kugu tarminayn kugu ballaarin isdhaafi, furba. Ayib, sidaas way hawsha laga hadlaayo. Asaguna sheekhiisii Sheekh Jaamic Leelkase buu ka soo guurin jiray qisada ayada ah, inuu sheekhu sheekhiyan waan filaya haddaan anu aanan khaldin. Ayib, marka waxaa weeye su-aashan bay marka way iloobi karaan. Hadda hadday nabiga weydiin waaye, waxaa dhici karta inay ilaawaan ama halmaamaan. Marka hadday nabiga qabaan, "Nabi Allow, hawshaani anagu bukaaga waan inaysan banaanayn baan moodayna, adna waad ooyeysaa, waa sidee?" Su-aal buu saxaabiga Sacad. Qaal nabig wuxuu ihi: "Haadihi raxma." Sacad marka wuxuu haystaa ilmada iyo baroortu inay isku mid tahay. Marka waa laga saxaya macluumadaas khaldan. Haadihi raxmatun, tani waa naxariis, yajcaluha Allahu, rabbi uu yeelay, yajcaluha Allah, rabbi wuxuu geliyaa naxariistan, fii quluubi cibaadihi, addoomihiisa qalbigood. Waa danqasho, naxariis weeye ee ma aha anuu ma baronaya mana dhawaaqahayo, laakiin ilmada maba xukuma, anuu madaa xukuma. Wa inamaa yarxamu Allahu, ilahi wuxuu u naxariistaa un min cibaadihi ruxamaa, ilahay addoomihiisa wuxuu oga naxariistaa kuwa naxariista. Qalbi adkaantu inaad sida u qallafsanaato maba fiicnaba. Ruux waxaa laga rabaa wey inuu danqado. Danqashadiina marka waa inay kaa muuqato. Xaafid Ibn Xajar isagu wuxuu yidhahda waxaa la doonaya markay musiibo dhacdo oy geera kugu timaado inaad jazacna aadan muujinin, musiibada qadarkeedana aad muujiso. Waa in la jamciyo. Hawl baa kugu dhacday, rag baa dhammaaday, reerkii iyo waalidkii iyo qaraabadii iyo ragga aad jeclay o dhan baa go'ay. Markaasaa waad farxsan tahayba, yani danba kama lihid. Sagaara inay dhimatay oo bisad mukulaal dhimatay iyo inuu nin weyn oo akhyaara go'ay maba la kala garanhayaba. Qadiyadda marka waxay noqonaysaa waa baksi iyo bahdil iyo cadamu taqdiir lixaqi lmuslim. Nabarku inuu ku danqay waa inaad horta muujiso oo ilmo iyo walbahaar kaa muuqdo. Jazac iyo barorasho iyo boodbood iyo timidalacaan looma baahna. Taasna waa xadgudub oo Ilaahay baad ku xadgudbaysaaba. Marka bayna muxuu ahaayey aljafaa wa bayna muxuu ahaayey atafriid waa inaad ku jirto. Oo wuxuu leeyahay xusnina muujiso. Nabigu aniga sal sl markii loo sheegay Zayd bin Xaaritha iyo Jacfar iyo Cabdullahi inuu nabigu masaajid ka fadhiisay, wejigiisu ay ka muuqato xusni iyo walbahaar ka muuqdo. Xaggana waa sabrhaya, yatasabar, gegso, laakiin waa in xanuunku kaa muuqday laxawgu. Ayib. أخبرنا عمرو بن علي الفلاس قال حدثنا محمد بن جعفر غندر قال حدثنا شعبة بن الحجاج عن ثابت قال سمعت أنس بن مالك يقول قال رسول الله صل ly slam: الصبر, sabrku, sabarka ajirka lagaa siin, sabarka muctabarka a weeye, sabr oo dhan maa wax laga hadlayo, cinda sadmat اluulى, hardida hore agteeda wey. Ay cinda riwaayada Bukhaari Muslim waad garanaysaa, iyaduna waxay cinda awali sadma, asabru cinda awali sadma. Xadiidkan wuxuu ku yimid gabadhii muslimadda ahayd ee wiilkeeda ilmo ka dhintay, iyadoo ku dulaysa nabigu soo isagoo bannaanka yimid buu soo maray. Markaasuu yaa haadihi ittaqi illaha, ittaqi illaha wasbiri, Ilaahay ka cabso oo sabir gabadh yahay, waa la wada dhiman. Markaas ilayka canii inaka lam tusab bimusiibatii, iga fogow bay tiri, wax igu dhacay kuguma dhicine, idhaaf bay tiri. Nabiga marka maysan garanayn. Markuu nabigu iskaga soo tegey oo gurigiisa soo aaday baa li ruuxii kula hadlahayay gabadh yahay ee Ilaahay ka cabso ku lahaa ee sabir ku lahaa miyaad garanaysa? Mayay tiri. Nabi Maxamed baa la yidhi. Gabadhiina halkii bay ka soo orday, soo xijaabatay, gurigii Nabi Maxamed bay timid. Wax bawaab iyo waardiye iyo albaab xiran midna aan lahayn. Waxay: "Nabi Allow, dhibkaasaa i gaadhay, marka baroortii iyo xanuunkii geerida ila tagtay kumana garanay haddee Nabi Allow." Ictadarad ilayhi. Markaasay waxay tiri riwaayada xadiidka Abi Hurayra: "Ana asbiru wa alaana asbir." Nabig wuxuu uhi: "Inama asabru cinda sadmat lula." Aniga waxba i cudurdaarin, anagu macallin baan ummadaasi wax u sheegaya, khayrka gaadhsanaya. Weji wanaagsanna waan kala kulmi, mid xunna waan kala kulmi, waa lay caano, waa laygu xumayn, hawshaa imama khusaysa, anu hawl ii taallaba ma aha, waa hawlahaygii. Laakiin adiga dantaadu waxay ahayd inaad sabirto markii dhibka kugu dhacay u horraysayba. Marka dambe hadda waa sabir taagwaa, miyaan ruuxi laguu soo celin dhintay ma soo ceshan kartid. Saad u baroonan baad iska samri, waad qasab, sabirka waad ku qasban tahay. Laakiin waxaa sabarka ajirka aad ka heli waxaa weeye marka u horeysa nabarka uu ku gaadhay ee la waasho inaad muxuu ahaa isxukunto, iskontaroosho. Sidaasuu nabigu u jeedaa. Asabr muctabar alladii muxuu ahaayey yuthaabu saaxibu baa laga hadlaaya. Akhbarna Camr bn Cali alfallaas qala xadana Yaxya bn Saciid alqaطaan qala xadana Shucb xajaaj xadana Abu Iyaas wahwa Mucaawiyatu bnu Qura. Abu Iyaasku waa Mucaawiyatu bnu Qura bn Iyaas Almuzani, can abiihi, aabihi Aabihii waa Qurat bnu Iyaas Almusani, waa saxaabi sida raajixa ra'y ljumhuur. Ninkaa Mucaawiya Qura nin qiimo badan oo faqiiha oo qaadle ah oo xakiim ah weeyaan. Waxaa muxuu ahaay oga hadlay, in badan ka hadlay Ibnu Rajab, cafwan, Ibnu Qayim baa kitabkiisa Aduruq Alxukmiya fi sharciya wuxuu keenaa qisas uu leeyahay buu keenaa aad u fara badan oo xikamkiisa ka mid a. Ana rajulan baa ata nabiya, nin baa nabiga u yimid, wa macahu ibnun lahu, ninkaa nabiga u yimidna waxaa la socday wiiluu dhalay. Faqaala wuxuu yihi nabigu: "Atuxibuhu, ma jeceshahay?" Nabigaa yihi: "Wiilkan aad wadato ma jeceshahay, odayow?" Faqaala wuxuu yihi: "Axabaka Allahu kamaa uxibuh." Nabi Allow, saan u jeclaa Allah kuu jeclaada buuri. Lasma weydiiyey buuri, ma jeceshahay wiilka? Nabi Allow, wiilka saan u jeclahay Ilaahay ha kuu jeclaada adiga Nabi Maxamed. Wuxuu qad baalaqa marka saxaabiga fi lbayaan, wuxuu leeyahay wax kaloon ku mitlaba garan maayo. Yani waxaa weeyaan Ilaahay saan anigu u jeclay wiilkayga adiga ha kuu jeclaado. Yani waxaa weeyaan aad Allah ha kuu jeclaado wey. Ma aha tashbiih fii sifati almaxaba, waa maxay? Waa atacbiir mxuu can xubin shadiid buu u jeedaa. Famaata, wiilkii baa dhintay. Wiilkuu sidaa u jeclaa odaygii baa geeriyooday, Allah qaatay. Fafaqadahu, nabigaa waayey ninkii fadhigiisu ima. Riwaya kale xadidku leeyahay nabigu ninkaas fadhiga muxaadaraadka Nabi Maxamed iyo fadhiyadiisi iyo buu aad u iman jiray, oo nin aan fadhiga laga waayin buu ahaa. Maalinkii dambe uu nabigu waayey oo saxaabigii hebel ahaa awaya, baryahan ma arkay. Fasa'ala canhu, nabigaa weydiiyo ninka away. Faqaala wuxuu ihi: "Maa yasuruka?" Hamza istifhaam kuu qadaran, amaa yasuruka way kuu qadaran tahay bitaqdiiri hamzat istifhaam. Amaa yasuruka, miyuusan ku farax gelinayn oodan jeclayn wadaadow, anlaa ta'tiya, inaadan tagin, baaban, albaab, min abwaab aljanna ka mid ah, albaab albaabada jannada ka mid ah, aakhare inaadan istaagin soo ma jeclid? Ilaa haddaad istaagto wajadtahu cindah, aad ilmi wiilkii uu kaaga sii horeeyo. Soo ma jeclid aakhare markaad tagto albaabada jannada inuu wiilku kuu sifiro kusii sugo? Haa. Yascaa, isagoo ordahaya, yaftaxu laka, kuu furay albaabka, aabbo halkan gal, aabbo halkan imow. Soo inay erge kaa horayso oo ceelya kaa horayso oo akhyaar kaa horayso ma jecla? Wiilka ha u ooyin, walbahaarkan badanna jooji, sabir, dulqaado. Wuxuuna daliil u yahay xadiidkan oo daliishada jumhuur culamaa almuslimiin min asalafi wa gayrihim oo ah awlaad lmuslimiina fi ljanna yihiin bay u daliishadaan, waana sida raajixa ah weeye. Jamaaca aan badnayn oo tawaquftayna way jiraan, awlaad lmuslimiin hum fi ljanna iyo Allahu aclam bima kaanuu caamiliin, niman yidhi oon badnayn oo awlaad lmushrikiin ilxaaqiyey fi tawaqufi ayaa jira, laakiin ra'yu jumhuuri ahli cilmi waa sida, wahuwa sawaab, wahuwa sawaab. Baabu hawaabi man sabra waxtasaba. Wuxuu baab yahay ruuxii sabra hawaabkiisa oo ajir gurubsada wuxuu helahayo. Akhbarana Suwayd Nasr Almarwazi qala akhbarana Cabdullah bn Mubarak akhbarana Cumar ibnu Saciid ibn Abi Xusayn Annawfali ana Camr bnu Shucayb bni Muxamed kataba, wuxuu qoray, ilaa Cabdillaahi bni Cabdiraxmaan bn Abi Xusein buu u qoray, waraaq buu u qoray, yucaziihi, asagoo u tacsiyeynaya, bibni, bisabab ibnin lahu halaka. Ninkan Cabdullahi bn Cabdiraxmaan ibn Abi Xusein ah yaa wiil ka dhintay. Idan Camru Shucayb baa waraaq qoray marka tacziye ah, tacziye u dirahaya. Fadakara, wuxuu sheegay Camru Shucaybin fii kitaabihi ku sheegay annahu samica, inuu maqlay, abaahu, aabihi oo Shucayb bni Muxamed ah, yuxadis xadid ka dambe can jaddi, awowgii oo Cabdillaahi bni Camr bni Caas ah, qaala inuu yidhi awowgu: qaala rasul lah sal slam, ina Allaha subxaanahu wa tacala, Ilaahay, laa yardaa, Ilaahay kama raadli noqdo weeye, kagama qanco, licabdihi lmu'min, addoonkiisi mu'minka ahaa kagama samro, idaa dahaba bisafiyihi, shayguu jeclaa markuu ka qaado. Idaa dahaba bixabiibihi, safiy waa alxabiib, ruuxaad jeceshahay, waalidka, xaaskaadii, walaasha, walaalka, nin kaloo muslim ah, ubadkaadii. Idaa dahaba markuu la taga bisafiyi ay bixabiibihi min ahli lardi, oo ahl ardiga ka mid ah, oo fa sabara, sabra, waxtasaba, ilaahayna ajir weydiisto, ilahay ajir ka dalba, bihawaabin, ajir kagama qanca ama kuma raaliga, duuna aljanna, janna ka sokeeyo wey. Hawaab iyo abaalmarin aan janno ahayn Ilahay ma siiyo wey. Marba haddaad sabirto ood ilahay ajri weydiisato oo ubadkii kaa dhinta aad ku sabirto, waxaa weeye Ilaahay hawaab aan janno ahayn ku siinba maayo, jannaa kuu abaala wey ee dulqaadoo sabir. Marka wuxuu yidhi haddaan yahay Camru Shucayb, ninkaadan Cabdullaahi ow sabir, wiilka kaa dhintana ku sabir. Bacdu nusakh ba waxay qorayaan wa qaala maa amara bihi waxtasaba ka dambeeya. Maxaa idin qoray ninka? Wa qaala maa amara bihi xagee buu geliyey? Wa qaala maa umira bihi halkee buu idin geliyey? Bithawaabin bay ka dambaysaa mise waxtasaba ka dambaysaa? Waxtasaba ka dambaysaa. Fa sabara, sabra, waxtasaba, Ilaahay ajir weydiisto ka dalba.
Oo la yimaada way anshaxeeda la yimaada. Ayib, niyeystana oo waqaala yidhahda maa umira bihi, wixii la faray. Wabashir asaabiriina aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun baa loo jeedaa. Ayib, waa mushkil marka qaybtan dambe xadiidka wa qaala maa umira bihi. Ayib, maa umira bihi haddii lagu fasiro Nebi Maxamed wuxuu amray ama suubanuhu amray. Ayib, amar sariixa kuma imano qur-aanka Ilaahay, ikhbaar iyo ammaan un weeye, ikhbaar iyo ammaan. Wabashir asaabiriin aladiina idaa asaabathum musiibatun qaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxmat waulaa'ika hum lmuhtaduun. Axaadiidtii aynu soo marray kalena ninkii dhibka uu ku dhaco oo sabra sidaana yidhahda ajirkaasu helaa baynu soo marray. Quuluu ina lilahi wa ina ilaahi raajicuun oo cad kitaabka Ilahay kuma imanin, laakiin sunnada axaadiis baa ku timid. Haddaan sunnada ku awillo ishkaalka waa dhammaaday. Wa qaala maa umira bihi ay min jihati arasuul. Haddii tahay wa qaala maa umira bihi min jihati arasuul, baxi fiican oo hadda aan wadaad kale ku arag wuxuu leeyahay Mulla Cali Alqaari, kitaabkiisa Almircaad fii sharxi muxuu ahaayey Mishkat Almasaabiix, wuxuu ku leeyahay Mirqat Mafaatix, cafwan, Mirqat Mafaatix fi sharxi Mishkat Almasaabiix, wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii kitaabi wuxuu ku ammaano ama fii kitaabi wuxuu caayo bimacnaa waa manhiyun canhu, wuxuu ammaanana waa ma'muurun bihi. Qaacidadaas uu sheeg waa qaacida qiimo badan. Shayga iyo sifada Ilaahay uu ammaano iyo dadkeeda uu ammaano waa ma'muurun bihi sharcan. Marka ama amru istixbaab ha noqdo ama amru wujuub ha noqdo, wuxuu Ilaahay cambaareeyo ama dhaleeceeyo ama dadkooda uu caayana waa shay caayan oo manhiyun canhu ah. Marka waa qaacida haddii la marana khayr wey. Wabashir saabiriin aladiina idaa asaabahum waa amrun yeela weeye. Maxaanu ammaanaynaa? Way fiicantay, idinkuna yeela wey, waa laydinka helo. Laa yardaa bihawaabin bay iskaga ku xidhan tahay. Laa yardaa, Ilaahay kuma qanco wey, bihawaabin hawaab oo duuna aljannati, jannada ka sokeeya. Baabu hawaabi man ixtasaba bihalaaثatin min sulbi. Hada bilahi towfiiq.